Jilaalsaday awada jidkooya Ibliis la rabi xuskaa kama jeediye. Naftaba jaray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Naftaba jeeray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuul Allah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq alamin, anta wallaahi nuuru lmubiin.
Jamaalow Muxammadow, joogiyo jiif diidayo, jimimicayo habeen waxaannu jaraysanahay jacaylkaagay sitee. Naftaba jaray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Naftaba jeeray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuul Allah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq alamin, anta wallaahi nuuru lmubiin.
Jamaalow Muxammadow, intaan dhex jibaaxayeen madxiga la jibaysanahay, meelaan lagu jibinayn allaba ima joojiye. Naftaba jaray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Naftaba jeeray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuul Allah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq alamin, anta wallaahi nuuru lmubiin.
Jamaalow Muxammadow, adduun loo jeelan yahay anigu waan ka jestayo, waxaa janno iigu filan adoon jaar kula noqdee. Naftaba jaray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Naftaba jeeray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuul Allah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq alamin, anta wallaahi nuuru lmubiin.
Jamaalow Muxammadow, jiray ibadan dadkuye, waxaa jeeska iga dhigay jirbaa i helo dartaa jidhkaa i dubaaxiye. Naftaba jaray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuulallah.
Naftaba jeeray ku tahay waxaan kaa jecelaho, qalbiga ka jidan kara ma jira ya Rasuul Allah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi ya saadiq alamin, anta wallaahi nuuru lmubiin.
Jamaalow Muxammadow.
Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaan leenahay walaalaha ku xiran sida tooska TV-ga Jabuuti Tos TV, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo maanta halkan idinku soo diyaarinay. Barnaamijkaasi oo cinwaankiisu yahay qabiil iyo qaran waa laba aanan isqaban karayn, isma tagi karayaan. Ninka qabiil ku idhaahdaa waanu ku maalaynaa amba waanu ku maarayn doonaa waddanna, waxa u gudboon oo qura aatay in uu u horseedayo burburka. Waxa weeye qabiilku waxa weeye Ilaahayna waa sheegay in aan anagu isku garanno, qur-aankiisa ku sheegay caza wajalla, laakiin inaan anagu dhexdeena isku fuquuqno oon anagu dhexdeena aan isku dhibaateyno waxay ay soo beeranayso ma jirto aanan lahayn foodo iska hor imaad in aad maxay ahayd inay dadka kalena aad kor u qaaddo, inta kale walaalahana aad dib u dhigto. Iyadoo oo maanta ay tahay bishii shahriga, moogtahay shahri Ramadaan ee barakeysnayd, waxaa maanta maxay ahayd inay halkan aan wada gaarsiin doonaa barnaamijka Xasan Daaliye, Xasan Fanaan, oo isagu ah maxay ahayd inay halgamaa jidka hore kaga jira maxay ahayd inay halganka Jamhuuriyadda Jabuuti loogu raadinayo siyaasad cusub oo waddanka lagu soo dabaalo, waddanka oo jihada laga soo weeciyo, jihada uu meesha uu socdo oo ah meel qalada oo u egyahay in uu ku moogtahay burburkii uu maanta maxay ahayd inay qarka u saaran yahay. Xasan Daaliye, kusoo dhawow madashan, waa madashaadii adiga ka awariya saxafiga madaxa bannaan. Maanta waa ani adigu waxaanaan u lehay u malaynayaa waraysigan laba geesoodka inuu dhici doono si maxay ahayd inay labadeenuba aan iswareysan doono, iyadoo oo saxafiyada madaxa bannaan marmar loo baahan yahay in iyaga laftigooga waraysi laga qaado. Marka Xasan, kusoo dhawow madashaadii TV-ga Jabuuti Tos TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Ayaanle Ismaaciil, oo kaaga mahad celinayo intaa barnaamijka halka aan ka wada daadihinayno Jabuuti Tos TV. Bulshadana daawanaysa iyo intana daawan doontana waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijyadeeda. Barnaamijyadeeda waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Kolleyba aad nooga barateen inaan mar waliba aan garab joogno haddaan reer Jabuuti nahay, qurbajoog iyo qolqoljoogba ay mar kasta ay joogaan dad walaal ay yihiin, danto dalka iyo danta ummadana laga shaqeeyo. Waa dhowahay walaalkay. Kolleyba waxaan ku faraxsanahay daadihiyaha barnaamijka daadihinaya, maaragtay, halka sawirada iyo xagga codadkana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan aan kusoo dhaweynayaa oo kale barnaamijka inta daawanaysa hadda toos ugu jirta iyo inta daawan doontana waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Kolleyba waxaan u heeganahay oon u dagaalamayno aan u sara joogno habeenay dharar waa Jamhuuriyadda Jabuuti bulshada ku nool. Waa mahadsan tahay walaalkay Ayaanle. Ramadaan kariim.
Sax, adigana waxaa ku leeyahay calayna wa calaykum. Ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti adduunka dacaladiisa meel kasta aad joogtaan, waxaan idin rajaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaanka in aad ka faa'iidaysataan. Ilaahayna in subxaana Allahu tacaala qalbigeyga iyo niyaddeenna uu ka dhigo mid aan isku soo dhowaanaa, noqonana maxaa yeelay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dad iyagu waddankooga u damqada, dareema, una maxay ahayd inay u duceeya in waddankeenu xaaladda uu maanta ku jiro xaalad ka wanaagsan Ilaahay inuu moogtahay insha Allahu tacaala uu Ramadaankan ramadaankiisa kale inagu gaadhsiiyo. Amiin, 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 amiin ya rab, amiin, amiin ya rab. Qodobka ugu horeeya, Xasan, aan halkan aan kusoo diyaariyey, waxaan rabaa inaan in yar horta intaan qodobadeenna aan wadagelin inaan taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti anigoo oo si dhaqso ah u dul marmaraya inaan maxay ahayd inay horta ugu moogtahay aan dul maro. Qodobkayga ugu horeysa waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waa sidee? Jabuuti ma qaran ba, ma waddan lagu tilmaami karo moogtahay dimuqraadiyad ma lagu jamhuuriyad lagu tilmaami karo ma noqon karaa, mise waa waddan maanta maxay ahayd inay iyadu u xidhan maxay ahayd inay koox yar, wax yar, qabiil yar, jufo yar u xidhan? Taas waa su-aasha aan maanta maxay ahayd inay aan rabnayna halkan aan ka jawaabno, aan ani iyo Xasanna moogtahay aan ku falaqayno halkan insha Allah. Marka ugu horeysa, markaan qaadanay gobonimada Jamhuuriyadda Jabuuti 77kii, waqtigaas oo loo halgamayey si moogtahay Si mida loo wada halgamayey, iyadoo oo ay jireen faraqo badan. Ma rabo in aan ku daaho sidii faraqyadaasi ay u jireen, laakiin intii gobonimada iyagu diyaarka u haydee markaa rabtay in diyaar gobonimada lasoo rido, waxaan jecelahay maxay ahayd inay ugu horeeyo mar walba Maxamuud Xarbi iyo in raggii kale ee la halgamayeyba. Waxaa dhacday in Jamhuuriyadda Jabuuti aanu ku helnay gobonimadii sidii calankiina aanu kusoo ridanay. Laakiin waktigaasi waxaan rabaa inaan anigu moogtahay taariikhda, waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo sidii loo maareeyey, maxay ahayd inay markii 77kii aan gobonimadii gacanta aan hananay aan gacanta ku dhignay. 77kii dabadeed waxaa is helay odayaal iyagu markaasi aanan moogtahay la odhan karin hebel baa hebel maxaa ka qiimo badan, ama hebel baa hebel maxaa ka xoog weyn, ama hebel baa hebel riixi kara. Xasan Guuleed markaasi dowladdiisii uu dhisay, dowladdaasi waxaa kula jiray, Allah u naxariistee, odayaal iyagu haddaan soo tirin karayno oo moogtahay Aadan Rooble Cawaale, Idris Faarax Xabane, maxay ahayd inay Muumi Bahdoon Faarax, Barkhad Gurad, moogtahay odayaal iyagu aad iyo aad u badan, Axmed Diini laftigiisa, odayaal iyagu markaasi lahaa maxay ahayd inay go'aanada la qaadanayey iyagu saameyn ku lahaan jiray taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markaasi aan la qaadan karin un qaraaro iyada oo aan moogtahay iyaga maxay ahayd lala fadhiisan miiska. Waqtigii dambe waxaa dhacday in maxay ahayd inay la yidhi haddii marba sidan ay u xoog leeyihiin, ay xoog u badan yihiin, in maxay ahayd inay waddankana moogtahay markaasi la rabay Xasan Guuleed inuu isagu sii maamulo waddanka waqti dheer, iyadoo oo markaa maxay ahayd inay Jabuutina ay jadiid waqti moogtahay ay markii uun moogtahay ay ahayd ugub in ay ka faa'iidaysteen si maxay ahayd inay dowladda Xasan Guuleed ay dowlad noqoto jirta waqtigay jirtay 22 sano, kuna dadaalayna maxay ahayd inay in dowlad kale oo Xasan Guuleed moogtahay ilmaadeeradii amba raggu adeeru yahay amba jufadiisa sida iyaguna u daba moogtahay u qaataan maxay ahayd inay xukuumadda. Waxaa dhacday markaas in ay nimankii moogtahay Xasan Guuleed maxay ahayd inay isku jufada hayeen in ay ku baaheen iyagu meelihii security-ga, meelihii warfaafinta ay qaqabsadeen. Markay meelaha ka qabsadeen, dadkii kalena ay yidhaahdeen inta kale inagu ku baaha. Taasna wixii ka dhacay, Xasanoo, waad og tahay, si fiican baad u ogtaho. Waa tii markii dambe odayaashii iyagu ku lahaa maxay ahayd inay magaca iyo mugdiga ku lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti in markii dambe lagaga wata qaluusay xabad xabad. Haddana maxay ahayd inay loo soo jeestay nimankii maxay ahayd inay iyagu Jamhuuriyadda Jabuuti bacmishtarka ahaaye iyagu maalqabeennada ahaana loo soo jeesto, xabad xabad lagaga takhalusay. Haddii aan in yar aan moogtahay dib u jalleeco doorashooyinkii 1993kii, waad ogtihiin sidii maxay ahayd inay beerdeeda markaa Maxamed Jaamac Celaabo ku jiray uu moogtahay ay u caawiyeen nimankii maalqabeennada ee waqtigaa jiray, weliba niman isaga aad ugu dhowo, qabiilkiisa ku dhowaa, Aadan Rooble Cawaale sida oo kale ay u gargaareen. Markii dambena in qaraar la qaatay in nimankaasi lagaga wata qaluuso oo nimankii maxay ahayd inay maalqabeennada ee waqtigaa iyagu yidhi waan gargaaraynaa, iyagoo laga yidhi dimuqraadiyad baa jirta, markii dambena moogtahay xabad xabad loo hardhabaataystay. Waxaan xasuusanaynaa waxareeyey, waxaan xasuusanaynaa nimankii moogtahay iyagu, waxaan xasuusanaynaa maxay ahayd inay niman badan oo halkan aan kusoo koobi karin in maxay ahayd inay iyakii xabad xabad xoolahoogiina loo qaatay loona moogtahay curyaamiyey. Xasan, taariikhdaas sida dhaqsada aan usoo sheegay, waxaan rabaa un inaan in yar dhabada aan kugu soo rido. Waa maxay, Xasanow, waxa maanta maxay ahayd inay horseeday in maxay ahayd inay Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta taliska Ismaaciil Cumar Geelle aan ognahay siduu macaan lagu yahay, maxaa uu horseeday in maanta maxay ahayd inay Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto maanta meel ay iska leeyihiin jufo, ay iska leeyihiin jufo, oo maxay ahayd inay gaarsiiyey marxaladda aan maanta ku jirno? Maxaa keenay? Maxaa sabab u ah?
Waa aad baad u mahadsan tahay walaalkay Ayaanle. Kolleyba wax weliba inaan laga hadlo waa waajib, ummaddana inaan loo iftiimiyo halkii wax ka ay wax ka qurbeen amba maaragtay wax ka xumaadeen.
Waayo waxa weeyaan dalkani waxaa ku nool, ayaa sida loo ogyahay ama sida xaqiiqda ay tahay, dalka Jabuuti waxaa ku nool qowmiyado badan yaa ku nool dalka, oo Soomaali ay jirto iyo qowmiyadda Cafarta, qowmiyadda Carabta, qowmiyadda Suudaanta, qowmiyadda maad aragtay Colowaha amba Midgaha la yidhaahdo, dad maad aragtay kale oo iyakuna nataraxa way jiraan oo dalka ku nool oo qabiilo kale ah sida qabiilka Isaaqa, qabiilka maad aragtay Gadabuursiga. Aad bay ugu fara badan yihiin qabiilada dalka Jabuuti ku nool. Marka waxaanay markii 77-kii la bilaabay gobonimada amba xorriyadda la qaatay ee calanka la qaatay, uu Axmed Diini, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed Diini oday wuxuu ahaa aad iyo aad dalka Jabuuti noogu qaaliya oo mar waliba naga mudan in la xasuusto oo in maad aragtay faatixada la maro, bismillahi raxmaan raxiim. Marka rag caynkaasa oo dhabara jiray dalka Jabuuti. Marka waxaa laga bilaabay in laga bilaabo amba lagu dhaqaaqo qowmiyad kasta oo dalka ku nool ina qayb laga soo qaato, laba saddex, sidaa lagu ururiyo, ay taladuna xukuumadduna sidaa ay ku dhisanto. Sidaa bay ahayd maluhu. Marka madaxweynihii dalka marka loo magacaabay wuxuu ahaa Xaaji Xasan Guuleed, Allah u naxariisto. Marka isagu markii bahasha loo dhiibay, sidii wax loo qaybinayay dowladda bigii amba bilowgii waa la qaybiyey, iyadoo qabiiladii qaarna lagu yareeyey, qaarna loo buriyey. Markaas saasaa lagu bilaabay. Kadib waxaa dhacday inay nimankii talada hayay, uu isagu ka mid ahaa Xasan Guuleed, inuu soo qaaday Ismaaciil Geedi iyo Ismaaciil Cumar. Marka Ismaaciil Geedi wuxuu ahaa ninka madaxtooyada xakumuu ahaa, ninka inuu Cumar Geelina wuxuu ahaa ninka ku-xigaha ee la taliya isna madaxweynaha. Ismaaciil Geedi Xareed, Allah u naxariista, isaguna ku-xiga ayuu ahaa. Marka Ismaaciil Cumar taariikhdiisa markaan dib ugu noqonno, wuxuu ahaa nin shaksiya oo dowladda u shaqeeya sida dadka bulshada kale ay ugu shaqeyso, laakiin isaga wuxuu dadka kaga awoodda uu helay ilaa maanta uu awooddan u haysto iyo intii horeba awoodda uu ugu helay dalka uu hantiyey inuu dadka laayo, inuu dadka xidho. Waxa weeyaan odaygii Xasan Guleed ee adeerka u ahaa yaa talada u hayay oo madaxweynaha dalka ahaa. Qaladku halkuu ka yimiday ilaa maanta reer Jabuutina ay ka kamilaan yihiin. Markaasuu odaygii wuxuu u sharaxay amba wuxuu u fasaxay wax wallo oo dalka ka dhacaya, qof la xidhayo, qof la dilayo, wax la boobayo, wax qof loo magacaabayo xafiis dowladda ka mid ah oo dhaqaale yaallo. Wasiirada aad arkaysid la magacaabayo ee uu soo magacaabi jiray odagu isagaa samayn jiray. Waxa oo dhan gacantuu kaga riday. Isagu markuu presidentka ama maaragtay guriga madaxtooyada uu fadhiyayay, waxaa la moodayay chef de cabinet unbaa la moodayay. Ayaanlow chef de cabinet mu ahayn, wuxuu xakumayey sirdoonka, wuxuu xakumayey nationga. Shan boosood, shan xafiis oo shan nin ay ka shaqayn lahaayeen. Xafiis hadduu isagu joogo, uu joogo, maxaan ku rahda, presidentka ama madaxtooyada uu joogo oo la taliyaha madaxweynaha uu yahay, afarta xafiis ee kale afar nin oo kalea loo magacaabi lahaa. Looma magacaabin. Shanta meelood buu madax ka ahaa. Shanta meelood uu madax ka ahaa maxay? Shanta meelood waxay ahayd waa shanta halbowlaha waddanka ahayd oo loo diidayey inay maad aragtay nin rag kaloo muwaadiniin reer Jabuuti oo waxaa jiray jaamiciyiin ahaa oo waxaa jiray wax soo bartay oo isaga 100% isaga waxba ma soo barin, wax aqoon weyna male, rag isaga ka aqoon sarreeyey ayuu isagu dib u xakumay. Marka waa markaasi ay bilowday bahashu. Kadib waxaa dhacday inuu yidhi qofkaad doontid meesha ka bedel, qofkaad doontid meeshan dhig, meesha adaan kuu dhiibay. Marka odagu wuxuu ahaa oday sawir meesha iska yaalay oo magac uun hayey, madaxtinimo hayey uun. Odagaasi waa madaxii ama madaxweynihii dalka unbaa la odhanayay, laakiin isaga hoosta ka maamulayey oo wax wallo oo dalka laga bedelayo iyo wax wallo oo dhaqaale ku jiro isaga ayay farihiisa ku jirtay. Okay, hawsha markay saa u socoto kadib wuxuu gaadhay inay madaxdii dalka joogoo dhan. Waxa aan soo marnay oo ummadda baraya ma waqtiyo waxaa jiray Assemblée Nationalka amba maaragtay madaxtooyada amba wasiiradu markay shirayaan laysku tegayo maaragtay assembleega, waxaa jirtay marar uu ina Cumar uu iyo ina Geedi ay tegi jireen oo la geli jireen, sida Idris Faarax Abane, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, Aadan Rooble Cawaale. Nimankaasi waxay ahaayeen niman rag wadaniyiina oo asalay ahaayeen oo dalka Jabuuti u dhashay oo damqasho badan u leh dalka ayay ahaayeen. Marka markuu uu shirka madaxda uu galayo, ay labada galayaan, labada Ismaaciil, waxay ka oran jireen, taariikhda waan haynaa, dad reer Jabuuti aan nahay, been kama sheegayno, war labada yare wiil maxay kasoo dooneen meesha bay odhanayeen. Meesha wasiiraha ku shiraya, raggii dowladda xukumaha ayaa shiraya, waa labadii nima meesha ka baxay ayay ka oran jireen. Oo halkii yareed odayga aad uga talinayseen ama madaxtooyadii yareed fadhideen eed maamulka halkaa kasoo wadeen, baxoo halkan annakaa madax ka ah, halkan annakaa maamule nadhaafi ka oran jireen. Waqtiyadaa uu soo maray in Cumar uu garanaya taariikhda si wanaagsanna uu yaqaana reer Jabuuti, dadka reer Jabuutina uu yaqaana taariikhda isagoo soo maray cadhaduu ka qaaday dowladdaasi iyo madaxdaasi, odayaashaasi dhabarka ahaa. Cumar Agoon baa ka mid ahaa, Gabayo baa ka mid ahaa, Muumin Bahdoon baa ka mid ahaa. Rag waxay ahaayeen odayaal wada dhabara oo adag bay ahaayeen. Marka qowmiyadda saas Cafarta ay ku jirtay iyaguna xukuumadda saasoo kale ahaayeen. Rag badan oo magac leh ku jiray oo aad u adag, magaratay, Cali Xamaada ku jiray, Maxamed Ciise, adugu aad iyo aad bay u fara badnaayeen, maad aragtay, madaxda dadka dhabarka ahaayee waddanka u damqanayey, shicibka iyo dalkana jeclaa inay horumar gaarsiiyeen ay jeclaayeen bay ahaayeen. Laakiin macalasaf waxaa dhacday inuu Cumar Geele, aanu hadalka ku dheeraanin, inuu Cumar ina Guuleed inuu wax waliba gacanta uga dhiibo, yidhi adiga ayaan kuu dhiibay, adigu si adduunta ka yeel. Adduunka laguma arkin nin chef de cabinet oo presidentka fadhiya inuu wasiiro iyo rag madaxa oo ministero ah inuu geeyo jeelka dhexe ee Gabood. Maanta Fu'aad Yuusuf Cali, Ilaahay waxaan uga baryaynaa bilaha Ramadaan isaga iyo Gabase inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan ugu ducaynaynaa, oo Ilaahay uu ka badbaadiyo masiibada maaragtay ku habsatay iyo ninkaasi xaqdarada ku haya dhalinyarada reer Jabuuti ee mustaqbalkoogu meel wanaagsan dalka gaarsiin lahaa. Markaas wuxuu xidhay niman madaxa oo Muumin Bahdo ka mid yahay, oo Cabdilaahi Giire ka mid yahay, Cali Xamaade ka mid yahay, ayuu jeelka Gabood ku xidhay. Taariikhda reer Jabuuti, reer Jabuuti wax badan baa ka qaldan, wax badan bayna reer Jabuuti ogeyn. Markuu raggaa xidhxidhayey, ina Guuleed waa waaguu xanuustay ahayd ee Paris la geeyey. Wuxuu ka yidhi oo raggaasi urur bay sameeyeen, way shirayaan baa la yidhi, kulley waxbay soo wadaan, raggaa maxaan ka yeela? Isagoo Paris Val-de-Grâce dhakhtarka weyn ku jira ayuu yidhi war sidaa doonti ka yeel, gebigooga wada xidhxidhoo meesha oo nadiifa lagu yimaado ku yidhi. Amarkii uu siiyey uu ku dhaqaaqay. Wax alla wixii dowladda, wax alla wixii wasiira, raggii magaca ku lahaa waddanka, wallaahi oo bilaahi baan ku leeyahay, jeelka dhexe ee Gabood ee uskageed arkaysa ee gudaafadu dhex taallo ee dadku ku bakbaktiyaan ayaa lagu xidhay madaxdii. Ninka xidhayna wuxuu ahaa in Cumar Geele. Dadku waxay u haystaan Fu'aad buu xidhay iyo Gabasuu xidhay iyo waa wax dhow imika, waa wax cusub. Ninkan raggii dowladda isaga ka magac sarreeyey ee ka karaamad fiicnaa ee dalka maamulkiisa hayay ayuu jeelka dhexe Gabood geeyey. Kaasay reer Jabuuti markaas ay weliba leeyihiin taariikh buu soo wadaa, horumar buuna gaarsiinayaa, dalka isagaa u wanaagsan ayay ummaddu ka leeyihiin. Ina Cumar Geele, ina Cumar Geele taariikhdiisu waa taariikh madow, waa taariikh aad u madow oo foolxun. Dadka reer Jabuutina Ilaahay waxaan uga baryaynaa baryaha Ramadaan, oon Ilaahay u baryaynaa, oon leenahay kun jeer Ilaahayow, Ilaahayow ummadaada u naxariiso. Ummadda reer Jabuuti waa ummad lagu hayo halaag, waa ummad lagu hayo dib iyo silic, waa ummad xoolahooga oo dhan lagu dul cunayo. Ninka shalay, ninka maanta, walaalkay Ayaanlow, ee wasiir laga dhigo ee maanta hadda laga magacaabo, berri toole aqal 500 oo milyan uu dhisanayaa. Lama odhanayo xoolahan halkeed ka keentay, sideed lacagtan gurigan u dhisatay, lama xisaab ma jirto. Waayo tuugu tuug tuugu tuug ma qabto. Waxaani hadduu madaxii sare ee ina Cumar Geele uu yahay tuuga ugu weyn, khaatilka ugu weyn, ninka dalka iyo dadka dhibaya hadduu isagu yahay, wax alla wixii la shaqaynayey ee hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa hoose iyo kuwa sareba gebi waxay noqdeen waa ismadhaanti iyo dhasheedii. Nin reer Jabuutiya ka naxaya, islaan reer Jabuutiya oo Belbele ku gaajoonaysa amba xaafid magaalo madaxda ku gaajoonaysa lagama naxayo, ilmo buko oo dhakhtar ku dhimanaya lagama naxayo. Iyakuna waad aragtayoo maalinta alle maalintu ilmahoogu 12 jirka iyo kaso jir 30 jirka maalintuu xanuusto diyaarad baa loo soo kiciyaa, Paris iyo New York iyo Dubay iyo Hindiya la geeyaa. Marka dalkani dowlad haddii aan ku idhaahdo min 77kii waqtigaan xorriyadda qaadanay, anigu ubaxii kacaanka ee xaafadda afraad iyo xaafadda lixaad baan ahaa. Taariikhda aan soo marnay iyo inuu Cumar siduu isagoo sidee ah oo fool xun oo ka yaabaysid oo jiiftu iyo dhibaatadu ay ka muuqato iyuu noo iman jiray gobolka Elbaidi kaartisiisa. Maantana reer Jabuuti wixii reer Jabuuti magacooga ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ayuu ka wada dhigay xawayaan. Hooyooyinkii oo naasuhu ka da'ayeen caanaha oo umula ayuu jeelka dhexe gabowgud geeyaa. Reer Jabuuti waxaan leenahay Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Haddii aad bugtid amba haddaad xanuunsanaysid, reerka la iska duwaa. Ninkani waa madaxweyne maahin, waa madaxweyne adduunkoo dhan la diiday oo adduunyadoo dhan lasoo hambeliyin waayey. Karaamad male, sharaf male. Waa nin dalkiisii iyo dadkiisii baabi'iyo oo cunay. Waa curigu markuu uu bisada ka dhalo, waa adiga arkay, isagaa dib u cuna carruurtuu dhalo. Marka ninkani curi buu noqday carruurtiisa cunaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalkii oo kaaga baxayaa, kulleyba barnaamijku noo socdaa. Ina Cumar Geelle taariikh male, ina Cumar Geelle taariikh xun buu kaga tegayaa waddanka. Ina Cumar Geelle wuxuu moodayaa gabdhihiisa milyaarada faytaynaya ee dalkii ku tumanaya ee baadhi samaynaya, waxay moodayaan nolosha Jabuuti inay saa ku soconayso, laakiin taariikhdu way isbedelaysaa. Waana kaaga baxay walaalkay, waad mahadsan tahay.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Allah u naxariistaan leenahay nimankaas iyagu moogtahay ku lahaan jiray saameyn weyn ku lahaan jiray go'aanada waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti waqti dheerna maxay ahayd inay maanta maxay ahayd inay aanu ka soo xigin, hadday u badato waa 10 sano, 20 sano. Dadkaasi lagama hadlo, lagama sheekeeyo, laakiin in ay ku geeriyoodeen ayna moogtahay iyagoo oo moogtahay amba moogtahay guri hoostii fadhiya gacanta maxay ahayd inay Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha hadda isagu kumeel gaarhka inta loo helayo dowlad iyo amba madaxweyne Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo gaadhsiiyo. Waxaan rabaa inaan horta halkan aanu moogtahay tacsi uga diro Idris Faarax Abane walaalkiis oo isagu ku geeriyooday Jabuuti. Allah u naxariisto isaga iyo moogtahay ehelkiisaba, inama moogtahay caruurtiisii ka hadhaba waxaan leenahay Ilaahay aan iga siiyo samir iimaan. Sida oo kale commandant, odaygii commandantge Cadeysi, Allah u naxariistay, jandaaranka oo isagu howlgab ka galay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, moogtahay waddanka maxay ahayd Somaliland, isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Caruurtiisana waxaanu diraynaa anagu tacsiban xaggan uga diraynaa haddaana baxda Jabuuti Toos TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xasan. Xasan, taariikhdaas aad iminka aad adigu kasoo sheekaysay, marka aan isdul taago oo waxa maxay ahayd inay taariikhdaas ay horseeday in maxay ahayd inay Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu maxay ahayd kasoo shaqaynayay waqti dheer kasoo shaqaynayay in uu moogtahay isagoo oo markaasi garabka ugu jiro adeerkii Xasan Guuleed, in uu markaasi shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meelihii ilaha saad u sheegto u qabsatay. Xataa maxay ahayd inay markaad eegtid TV-gii iyo markaad eegtid maxay ahayd inay xaggii maxay ahayd inay warbaahintii iyo moogtahay halkii kasoo baxayeen journaalkii La Nation la oranayay, labadaasba wax isaga haystay. Ismaaciil Taani waa u wareyn jiray. Wuxuu noqday chef de sécurité nationale buu noqday, ciidankii oo dhan baa isaga hor iman jiray, wixii sir oo dhan isagaa loo keeni jiray. Wixii isaga maxay ahayd inay amba maxay ahayd inay odayga adeerkii taageersan amba dowladdaasi ku mucaarad ahaana gacantiisa ayuu moogtahay isagu kusoo qabsan jiray, siduu doonu ka yeeli jiray. Dhibaatooyin badan buu soo gaadhsiiyey. Dhibaatadaasi waxaa ku jirta in uu shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina si dadban uu cunaqabateynayay. Marka aad eegto maxay ahayd inay warshadda korontada ee dededa wuxuu u dhiibtay nin maxay ahayd inay isaga ay ilmaadeen ruma yihiin. Ninkaasi khibrad muu lahayn, dibloomadu sito waxaa la sheegaya inuu kala yimiday maxay ahayd inay Romania dhul buu kala yimiday, khibrad male, laakiin wuxuu joogaa hadda 40 sano ku dhowdahay intuu meesha isaguna maamulayo. Xasan, adigu waxaad ahayd shaqaale ka howlgeli jiray Warshadda korontada EDD-da loo yaqaano, maxaa aad nooga sheegi karaysaa sida maxay ahayd inay warshadaasi ay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u dhibaataysay kow, iyo sida warshadaasi looga dhigay warshad maanta ay ka shaqeeyaan uun dad iyagu isku hayba? Bal nooga sheekee, maxay ahayd, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Ayaanle. Kolleyba Jabuuti sheekadeeda iyo inaan Jabuuti haddii la rabo inaan falanqayno ama inaan ka sheekayno, waqtiyo badan bay naga qaadanaysaa, laakiin intii ugu muhiimsanayd baan isdul taagtaagaynaa, maadaama oo magaaladu ay haddii horeyso iyo haddii dambayso magaaladu ay quruntay oo wax laga sheekeeyo ay aad u fara badan tahay oo dhibaatadeeduna maad aragtay aan lasoo koobi karin. Laakiin markaan isdul taago xafiiska korontada ama xafiiska EDD-ga loo yaqaano dabka, waxa weeye anigu warshadda maan joogin, laakiin waxaan joogay qolada maad aragtay, waxaan ahaa farsamada gacanta, maad aragtay STD-ga la yidhaahdo. Marka waxaan joogay xerada ku taalla Xumbuli, Palmereega meeshii la oran jiray ayaan ka shaqayn jiray. Waxa weeye dalka Jabuuti markii annagu aan xorriyadda qaadanay waan yaryarayn oo waxaan ahayn rag aad iyo aad u yar, laakiin nasiib darro dadku waxaa loo haystay taariikhdu inay noqonayso taariikh wanaagsan oo dadka iyo dalka la dhisay oo ummaddu maad aragtay la shaqa abuur loo samaynayo dalka bilicdiisii, ilaan dalku waa dad burbursan buu ahaayo. Faransiisku intaa yare plateauga iyo maaragtay magaalada plateauga iyo intaa yare eroye markii dambe la dhisay uma magaalada Jabuuti ugu qurux badnayd, laakiin inta dambe waxay iska ahayd magaalo burburtay. Marka waxaan anagu fikirkeegu ahaa dhalinyaraan ahayn, anagoo yaryar ayaa ku shiri jirnay meelaha maad aragtay guryaha, waan odhan jirnay maadaamaan xorriyaddii qaadanay waxaa laga yaabaa inaan maad aragtay sida adduunyada u noolaano oo tareenno maad aragtay dusha maraya, dikado qurux badan, dikad kala dul saaran, waxaan arki doonaa baan yaan odhan jirnay. Oo marka anagu waan faraxsanayn dhalinyarta waxaan ahayn marka mustaqbalka inta badan iska lahaabaan yaan islahayn mustaqbalkiina waqti fiican baad yaad helaysiin baan islahayn. Laakiin waqtiyada dambe waxaan ku korna uun afar qof uunoo waddanka maamulaysa iyo dadkii oo la caburinayo. Sidii bay ku socotay socotay, aakhirkii waxaan haddaba markii dambe ka howlgalay xafiiska korontada. Aad iga wax weydiinaysid, waxaa dhacday xafiiska korontada waa meel lagu shaqaynayo qabyaalad. Annagu qabyaalad iyo waxaas waxa lamid a annagu ma garanay. Annagu qaran baan ahayn, laakiin qabyaalad iyo waxaa maan garanay. Qaranka qabyaaladda waxaa ka fiican qaranka. Marka annagu waxaanu haysanaa dadkan xitaa madaxda ee dalka xukuma, dad waxaanu haysanaa dad sideedoo kale oo fikir fiican leh oo ummadda ka naxaya. Xafiiskii baan ka shaqaynayay, waxaan arkay waxyaabo dadku arkayn baan arki jiray. Waxaan arkay qof idiloo oday idiloo ila shaqaynaya aniga oo wuxuu shaqeeyey 35, 40 buu shaqeeyey, ma fahamtay? 34, 35 iyo shaqaynayaan, 32, 34. Waxaa marka aan arkay oo odayaasha markaan la sheegaystay ila shaqaynayey ee aniga shaqada igaga horreeyey ee experienceka u lahaa ee annagu aan ku daynaynay, waxay ku leeyihiin maanta anigu retraite baan ku dhowahay, retraite baan galayaa, laakiin aniga ilma aan dhalay aryaanlo waa wax laga yaabo ilma aan dhalay ani shaqa layma soo qorayo haddaan retraite galo iyo haddaan shaqada aan sii aan imika aan anoo shaqaynayana layma qorayo. Retraite haddaan garana waan garanayaayo, retraitekaygaa yar maahine ilma aan dhalay ama gabadh aan dhalay layma soo qaadayo. Laakiin Xasanoo bal ina yaroo aad iyo aad shaqada ugu wanaagsan baa tahay, bal u fiirsaa la yidhi meesha nin maskaxdiisu fiican tahay. Waxaan arkay odayaashii nala shaqaynayey, qabiilo badan baa ka shaqeeya, afar baa nala shaqaynaysay, rag badan oo Ciise ka shaqaynayay oo qolo waliba leh waxaa ka shaqaynaysaa, waan dhannahay in walloon ku yarnahay. Marka waxaa dhacday markii dambe oday kasta oo mamaasana waa xaqiiq, waxana waa wax iyaka ka yimid, mooha wax ay dalka maahan waxuu hore ugu sii socon karo oo lagu sii noolaan karo maahin, waa wax dhammaanaya. Oday wallo oo mamaasan oo ka shaqeeya xafiiska korontada, anu runtaa sheegaya, runa kama gabado, anuma cabsoodo, ma fahamti? Dadka wax la harharana ma yihi anugu. Sidaasaan dalkayga iyo dadkayga dhiigga ugu bixinaya. Haddii dhiig bixin la yidhaha dalka iyo dhiig u bixinaya la yidhaha, dhiiggaygaan u bixinaya. Okay, waxaa dhacday oday kastoo mamaasan oo xafiiska nala jooga isagoo retraitkii gelin Ayay saddex wiil, afar wiil loo soo qoraya. Odaygii kale isaga isku taariikhda ahaayeen ee mar quraata shaqada wada qabteenna, ilmo uu dhalaa sheegaya, retraitekiisii buu ka baqaya ina maad aragtay uu qirqir galo, lacag yar uu qaato ila mishaarkiisaa yar.
Xasan, ma waxaad leedahay haddii ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jaamac Cali Geele ay isku hayb yihiin unbaa loo ogolaanayaa taas, mise qof wal oo ka shaqaynayey oo ka howlgelayay warshadda korontada?
May, qof kale oo ka howlgelayey oo oona jufada aan ahayn amba reerkaan ahayn, inankiisi iyo gabdhihiisa looma soo qorayo. Odayaal badan oo ani ila shaqaynaya jira oo palmereega igala shaqaynaya, isagoo odaygii weli uu retraite hadda retraite ku dhow yahay, saddex wiil amba laba wiil baa u shaqaynaya oo isaga kala howlgalaya xafiis meesha uu joogo, xafiisku joogo. Ma fahamte? Markuu retraite ka baxana qof kalaa lasoo qoraya. Maanta kaba soo qaad waxa qurunka waddanka ku jira iyo uskaga ay sameeyeen. Maanta aniga nin baa kaba soo qaad problem amba maaragtay mashkalad sameeyey, waa demande d'explication baa lagu siinayaa, sharcigii baa lagaa marayaa, nidaamkii sharci dawligiiba ayaana martiina. Isaga markaas ninkii yaray mamaasanaya adiga lagula problemka lagula sameeyey amba problemka adoon samayseen, direct waxaa dhacaysa isagii inuu adigoo aqalkaagii fadhiyo oo adigii su'aal jawaab midna lagu siin, isagu shaqadii buu shaqaynaya. Marka isagu muu iga laa sarreeyaa? Isagu muxuu iga sarreeyaa? Miyaan anigu wadani ahayn? Ma aniga ma qabyaalad baa la igu sameynaya? Waxaa laleeyahay ninkan waa maahan mamaasano, ninkan waa Yonis Muuse, waxyaaba caynkaasoo kale oo laakiin waa la qayaxaya, waa tii oo cleara, waa wixii oo cad yaa lagu siinaya. Marka adiga dhiikar baad qaadaysaa. Ninkii adiga shalay toole lagula fadhiisiiyey, beri toole uu shaqo tegaya. Haddii isagu shaqo tegi waayo, xaaskiisa aba gabadhuu qabo ayaa la geynaya siduu u helo noloshii iyo korontadii. Adiguna dameer baktiyaad noqonaysaa. Markaasi raggaasi Ilaahay laga boqo, bilaadantinimo, sharcigii dowladda, sharcigii islaamka, sharcigii maxaan ku rahdaa kala dambayntii, maxaan ku rahdaa wadaninimo, waxaas waa la dhaafay. Waxa aan ku siinaya oo sawir kale aan ku siinaya, dalka Jabuuti oo dhan madax badan buu leeyahay, directeeruu leeyahay badan, wuxuu leeyahay maxaan ku rahdaa service badan, wuxuu leeyahay rag badan oo ka howlgala maxaan ku rahdaa maaragtay xafiisyada ama maaragtay raggan ka howlgala xariglayaashan waddanka ka howlgala oo dhan. Waa sidee u dhacday qof kasta oo qabiilka mamaasan ee maanta annaga tolkeeya, sidee ku dhacday wax walloo la cunayo, guri qurux badan oo la dhisanayo, gaari qurux badan oo la wato, sidee iyaku u mulkiyeen, sidee iyaku u heleen, ay dadka kale looga dhigay dad aan waxba ahayn oo haddii aad hadashidna lagu odhanayo waar wasaan mishaar ka gooya, waar waxaan jabool gabood geeya, waar waxaan dila?
Xasan, agaasimayaal marka la sheegay waxaa la yidhi iyagaa ugu badan. Waxaa la sheegay 77 agaasimaa jira, 50 waa iyagaa la yidhi. Waxaa la sheegayaa deedada in ay aad iyo aad iyagu wada haystaan warshada korontada. Waxaa la sheegayaa oo kale in ay haystaan boorka Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyagoo uuna jufadiya. Waxaa la sheegayaa inay haystaan maxay ahayd inay meelo badan oo moogtahay, hadday tahay maxay ahayd inay xadhiglayaasha, hadday tahay waxaas oo dhan. De su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Xasanow.
Waa ku maqlayaa.
May maqasha? Okay, waxaan imagekii baan waayo, waxaan moodayay in aad maqlay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka intaa leeg ma markaa jufada aba qabiilku ka soo jeedo Ismaaciil Cumar Geele ee mamaasan, may iyaga ugu badan maxay ahayd inay Jamhuuriyadda Jabuuti markaa may ka badan yihiin dadka kale, qabiilada kale, qowmiyadaha kale may ka badan yihiin?
Waxa weeyaan dadkani waxa weeyaan ayaanlo xaqiiqda markaan kaala hadlo, runta is dul taago, Ilaahay baana dilaya. Bil Ramadaanna waan joognaa, dad waddanka Jabuuti ku dhasha baa nahay. Iska daa aniga aabbahay baa ku dhashay, soo maa fahmin?
Sax.
Marka waxa weeye dhibaatadu waxay ka timiday waxa weeyaan dadka la majority, dadka ugu yar yay yihiin, laakiin waxay ciyaarayaan rool ummadda kale ayna waruhayn iyaa la ciyaaraya. Dadka kale, ummadda reer Jabuuti waa dad daacada, Dadka reer Jabuuti waa dad wanaagsan. Dad kasta oo ku nool reer Jabuuti oo qoomiyad kasta ah waa dad wanaagsan. Raggani waxaan ku yidhi magaalada la yidhahdo Geerisa iyo magaalada Lughaye iyo intaa iyo Somaliland ayay dadkani ka wada yimaadeen. Hadda may fahamtay? Marka dadkani si waxay ummadda ka boobayaan dhulka iyo ummadda xoolahoogii ayay raggan u shaqaynayaan. Abaanduulaha ila ciidanku abaanduulu leeyma.
Sax.
Abaanduulaha dhibaatada intaa leeg samaynaya ee ku samaynaya aljeebarka ee dadkii kala qaadqaadaya ee musuqa iyo balaayada samaynaya waa in Cumar Geele. Nin kale in la doodooni masiibada meesha dhex jooga ya masiibo lugala waa isaga. Ina Cumar Geelle waxaan kuu sheegayaa meeshan maanta meel kasta oo dagaal ka socdo Yeman, war Yeman waa adiga arka siduu ugu daba jiray, siduu ugu daba jiray u baabi'iyey. Somaliland baa ka fadhiisan la oo maanta u baabi'iyey, uu isku wada diray. Muqdishu ku dhex jiraa oo ilaa maantadan maanta ugu dambayso dhambaal buu dirtuu yidhi ii kaalay, maxaan ku dhaha casho sharafeedkayga amba maaragtay habeenka calamasaarkaygu ka yidhi, maxaan ku dhaha Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo halkaa baan ugu diraynaa fariin buuxda haddaan nahay dadka reer Jabuuti. Hiil iyo hoo baan iniga baahannahay. Waxaan u baahannahay Jabuuti iyo Soomaali meel ay ka degi leedahay waa ina Cumar Geelle. Haddaad ina Cumar Geelle faraha kala bixi weydiin, walaa Dani kale leeyahay, walaa ku kaloo maxaan ku dhahdaa Axmed Madoobe la leeyahay, walaa ku kaloo Xasan Sheer laleeyahay, Xasan Sheekh la leeyahay, intuba waxa weeyaan waa burburka Soomaali bay ka shaqeeyaan. Ninkanna dhaqaalihii waddanka Jabuuti lagu loonaan lahaa Ayaanlow wuxuu ku bixiyaa uu siiyaa dadka argagixisadoo dhan buu siiyaa. Idaacadaha afka Soomaaliga ka hadla oo maanta aan aad iyo aad u hambaliyeynayo oo Jabuuti maanta ka hadasha oo awal aan ka hadli jirin oo sheen kasta ama maaragtay idaacad kasta ee xoolahayga waxooga ugu diri jiray oon ogahay anigu oo iska wada garanayn oo warqadahooga halka ku hayno, waxa loo diro iyo waxaan loo dirin halkaa baan ku wada haynaa. Waxay moodayaan wax kasta inay qarsoon tahay. Wax walle oo loo diray idaacad kaste iyo nin kastoo idaacad ka howlgala oo agaasime ka ah lacagtuu qaato ayaa lay halkaa baan kugu soo diray, waan wada haynaa. Marka Jabuuti dadkaasi ummadda reer Jabuuti ee cakiran, ummadda reer Jabuuti ee la leynayo, ummadda reer Jabuuti ee dhibaatada ku habsatay, nin waliba wuxuu ka yahay qaybtiisuu ka qaataa. Laakiin waddanku saa kuma socon doono. Waa ragga Soomaalida oo dhan baan la hadlaya. Waxa weeyaan Soomaalidu hadday dhibaatoonayso annagu waan u gurmanaynaa, heelayo hoona waan la garab joognaa. Soomaaliduna dadka reer Jabuuti ee ciiloonaya ee aqalka lagu xidhay ee la leynayo waa inay u gurmadaan. May fahamtay? Taa markaan ka yimaado ayaan ley xafiiska korontadu waxa weeye haddaan kugu soo noqdo way ila taraartay. Waxaa jirta xafiiska aan ku arkay oo indhahaygaan ku arkay oo waan hayaa, halkana baan ku hayaa magacdoodii iyo wixii oo dhan iyo sawiradoodii. Rag badan oo nagala howlgelayey oo waaweyn oo 60 iyo wixii ka sarreeya ah ayaa la keenay xafiiska edideega ee Palmereega. Raggaasi cid kale ma ahayn, jufaday wada haayeen. Raggaasi waa laysla yaabaa, waa la xishoodaa. War dadkii reer Jabuuti waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro. Ay turubku soo laguma ciyaaro habeenkii, turub baa laga dhigtayba. Odayaal waaweyn oo 60 iyo wax ka sarreeya lasoo qoray shaqadii, Palmereegaa la keenay, qaarna waxaa la geeyey Bilcawsta. Waxa ay bilaabeen shaqadii bay toos u galeen ayaanlo. Shaqadii markay galaan dadku waxba urumahayaan, dadku waxba lama socdaan, dadku waa dad jahwareeray, dadku waa dad jihadii iyo maskaxdoodii wax kasta laga lumiyey, waa dad laga qariyey adduunka sidaa loo noolyahay oo u haystaba ummadda reer Jabuuti adduunyada sidaa loo noolyahay inay u noolyihiin iyay u haystaan. Umaba haystaanba adduunka inaan la dhaafay showladan yar xitaa gaaska lagu shubay in la dhaafay war ma hayaan, oo korontada la wada isticmaalo showladda korontada way lowsan yihiin reer Jabuuti. Islaam waliba litir gaasay qaadataa oo litirkiina maba haysataba, oo in yaroo intaa leeg baa loo soo shubayaa, ciyaalka ay baasta yar ugu dalacaysaa. War waxaan goor baa laga baxaya, Ilaahay ka yaab. Marka waxaa dhacday raggii saa loo soo qoray shaqada ayaanlo. Waxaa dhacday aniga kula hadlaya, anigoo mas'uula oo baabuurka mas'uula ayuu odaygii iila shaqaynayey, sawirkiisaan soo dhigi doonaa iyo magaciisoo saddexan. Ragga caynkaas dhibaatadaas iyo ummadda wax ka qarsoon ee dadku ogeyn.
Waar waa la dhaafay haddii toole, kani waa ree hebel iyo kani waa tolkaa iyo waxa waa la dhaafay. Meeshani waa meel dhiigmiirato ay joogto, dhiigmiirato waa meeshani, waa dibaaxadii, waa meesha adhiga lagu qalaya iyo noqoto Jabuuti. Ciyaalkii yaraa baa la qalayaa iyo dhalinyartii yareed baa la cunayaa. Hablaheeni yaraa waa adiga arkaya waxa habeenkii waxa ka dhacaya waddanka Jabuuti. Ay afar uu keenay xero dhan oo wada dhagaxa oo daayeera uu keenay oo hablaheeni ku ciyaaraya. Waxa isagaa keenay, isagaa ugu wacan. Okay, haddaan kusii socdo sheekadii, waxa weeye ayaalow oday anigoo shaqadii saa u baxaya 8:30, 9kii oona gaadhin ayuu odaygii haddaan dibadda u baxay anoo gaadhiga wato wuxuu yidhi, adeero maanta aan kuu duceeye, xafiiska wuxuu jiri, wuxuu yidhi ma garanayo xafiiska ma garanayo. Wuxuu yidhi xafiiska faraha la dhigay ee kaarka lagu sameeyey adeero iyo geebu, maanta waan faraxsan oo kaarkii waddankaa lai sameynaya. Uu ila shaqeeyaana waddanka, xafiisku igala shaqeeya, mushaar buu qaataa. Kaarkii waddankaa lai sameynaya buu maanta waan faraxsanahay.
Waayahay.
Waxaan geeyey population iyo suulkii baa laga dhigay odagay farxad maalintii. Bal adigu qofka idilaa xafiiska usoo shaqo tegay, dhalinyaradii waddankana ay shaqaysanayn, ay beerka dhulka ku wada hayaan, ay guryihii jifaan, ay ciloonayaan, iyo odaygii weyn oo dhowr iyo lixdana yaa kaarkii isagoo haysa lasoo shaqo geenaya. Direct buu ga yimid Gaarisa iyo Lugaye. Weliba waxa taa dheer, qof kasta oo Gaarisa ka yimaada amba Lugaye ka yimaada, waa runta la isku sheegayaa meeshani haddeed way dhamaatay. Aqalkii iyo jagadii yaa la siinaya, waa la gargaaraya, dowladdaa gargaaraysa, nimankaabaa gargaaraya Turkiya. Waxaa loo qabanayaa jagaa la siinaya, waxaa la siinaya looxaan, waxaa la siinaya shibir, aqal baa loo taagaya, ciyaalkiisii iyo wixii oo dhanna waa loo keenaya halkan. Waar waddanka ciidan baa jooga, ciidan dab bay samaysteen. Maxay u sameeyeen oo ayaalow aqligiina waa inuu shaqeeyaa. Maxay u qabsadeen dhaqaalihii waddanka? Maxay u qabsadeen quwaddii iyo meeshuu qori yaallay uu hubku yaallay? Maxay u qabsadeen? Waa siday reer Jabuuti ay riciyad uga dhigaan, ay dadka Jabuuti ay u baabi'iyaan. Tiina way gaadheen, laakiin waxaan leenahay maanta diyaar baan u nahay dhimasho, geerina diyaar baan u nahay, kolleyba waan dhimanaynaa. Waa ku sii daayay ayaalo.
Xasan, shaqaalaha iyagoo ka shaqeeya warshada korontada qoraan bilaashay wada helaan. Marka maxay ahayd inay waxaana soo gaadhaya macluumaado la sheegayo nimankaasi iyagu laga keenay waddanada jaarka lahayba maxay ahayd madaxweynaha moogtahay kumeel gaarka Ismaaciil Cumar Geelle in la keeno waddanka, Cali Cadda la qoro. Marka Cali Cadda la qorona, warshada kooraanka la qoro ama boorka la qoro, si aad sheegaysa la siiyo moogtahay dhul la siiyo, la dejiyo, dhulka badanka la siiyo. Iminka waxaa ninkani waxaa ka shaqeeya la yidhi nin Kuuba la yidhaahdo oo ministerkan arrimaha gudaha la yidhaahdo magaciisa Muumin Axmed Sheekh, ninkaasay ilmaadeer yihiin, dib u dejinta isagaa ka shaqeeya. Dad badan oo caynkaasaa lasoo dejinayaa. Waxanina waa wax soo socday bay ahayd, iminka waa intii ugu dambeysay dameerjoog baa lasoo dejiyaa. Waxaa kale oo la sameeyey iminka, Xasanow, masaajidii ku yaalla Belbelo oo dhan in laga dhigay imaamo maxay haydanay nimankaa la moogtahay Ismaaciil Cumar Geelle haybtiisa oo ilmaadeeradiya. Waxaa jira masaajid baa la yidhi Belbele ka jiray oo la rabay in imaam loo dalbado. Imaamka waxaa loo yeeray Xuseen Cali walaalkii oo fadhiyaa la yidhi waddanada jaarka fadhiyaa looga yeedhay. Markii loo yeedhayna imaam ka noqo halkaa laga yidhi. Hadda waxaa la yidhi ninkaa imaamka ma ah meesha, wuxuu ka shaqeeyaa boorka amba waxaan u malayn warshadda koorantadu ka shaqeeyaa. Nin kastoo imaam ay ka dhigaanna waqfiga ayuu ka qaataa mishaaro ka helaa. Waxaana helaan maogtahay lacagtii ay kaga shaqeeyeen warshadda kooraanka, iyagoo wada jecel inay warshadda kooraanka ka wada shaqeeyaan. Waxay wada helaan kooraan bilaashay helaan. Ta kale waxay helaan, Xasanow, warshadda Duuda la yidhahdo waxa ragga ka shaqeeyo oo dhan waxay u badan yihiin nimanka Ismaaciil Cumar Geelle haybtiisa. Warshadda Duuda ragga ka shaqeeyo oo dhan waxaa laga soo qaaday warshaddii kooraanta ayaa la yidhi korontada Jabuuti. Waxay ka shaqeeyaan warshadaas. Shuruuddii ay ku tegeen warshadda Duudana waxay ahayd in kooraanka bilaash looga dhigo. Hadda raggaasi Duuda ka wada shaqeeyo oo dhan warshadda kooraanka kama shaqeeyaan, laakiin kooraankooguna waa bilaash. Waxaad arkaysaa in maxay ahayd inay iyagu dhibaatooyinka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay la kulmaan ee ah.
koraan lacag badan la bixinayo, biyo lacag badan la bixinayo, dhibaatooyinkaas oo dhan lama kulmayaan. Koraankoogu waa bilaash, biyaha unba iska bixiyaan, guri hantiyay helaan, laba mishaare iyo saddex mishaarena way helaan. Marka Xasanow, arrimahaasi marka maxay ahayd inay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti joogtid aad ka dhawaajisid, maxay ahayd inay dad badan oo reer Jabuutiya way ku baraarugsan yihiin, way og yihiin, waxay leeyihiin laakiin maxaanu ka qabanaa? Sida aad soo sheegtay weeyi, raggani iminka waxay qabsadeen xalkii dhaqaalaha iyagaa haysta. Marka aad eegtid Jamhuuriyadda Jabuuti maanta, ragga ugu lacag badan Jamhuuriyadda Jabuuti waa Ismaaciil Cumar Gelle irmaadeeradii, hadday tahay ninka maxay ahayd inay Yaasiin Cawl, hadday tahay maxay ahayd inay nimanka maxay ahayd inay iyagu moogtahay Ismaaciil Cumar Gelle ag joogjooge ee sarkaalada, waa Sakariye, waa Maxamed Jaamac, waa Wacayska, waa Wiibka, waa niman maalqabeenaha lacag badan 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 oo dowladda laga dhacay. Nimanka iyagu moogtahay ku jira moogtahay dowladda taliska Ismaaciil Cumar Geelle, hadday yihiin agaasimayaal, hadday yihiin ninka boorka hayste ee Guuleed la idhaahdo, ninkaasi waa nin aad iyo aad maalqabeena, xoolihii waddanka o dhan buu haystaa. Lacagahani ilihii waddanka markuu wada qabsaday, lacagahani isagoo si toosa loogu geynayaa baana laleeyahay Harmuus way u geeyaan, iyaguna waxay ka shaqeeyaan in ay u dhisaan maxay ahayd inay jufadii ay usoo hagaajiyaan. Waa maxay sida xalka ee shacabkan Jamhuuriyadda Jabuuti maxaad maanta ugu baaqaysaa? Xalku waa maxay? Waxaan joognaa in waddankii Jamhuuriyadda Jabuuti maxay ahayd inay uu qabiil yahay, qabiil iyo qaranna isma qaadi karayo. Waxay u eeg tahay haddeeta in maxay ahayd inay shaqaaqooyin ay moogtahay ka dhici doonaan waddanka, gacmaha lay saari burburka waddanka. Ma waxaa la rabaa maxay ahayd inay sidii shalay toole markii ay baaba'aysay Soomaaliya, nimankii maxay ahayd inay shalay toole maxay ahayd inay ku lahaa maxay ahayd in annaga moogtahay wax walba annaga nagu daa, annagana siiya la jufaha, Allah naxariista Maxamed Siyaad Barre, markii dambena waddanka burburena kaga carrimashiyo burburkii sidii ku daayay. Ma sidaasaa la rabaa waddanka in laga dhigo? Xalku waa maxay marka? Maxaa la qabanayaa si shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga badbaadaan in ay dhibaato caynkaas oo kale ay soo gelin, ay nimankan waddankii iska yeeshay, calankii Jamhuuriyadda Jabuuti iska yeeshay looga qabto? Waxa weeyi raggani waa in layska qabtaa. Sidee baa layskaga qaban karaa? Xalku waa maxay?
Wallaahi ayaana aad baa u mahadsan tahay. Kolleyba ummadda reer Jabuuti horta haddaan ahay Xasan Daaliye, adiguna Ayaanle Ismaaciil aad tahay, dad ka howlgala aan nahay maaragtay TV-ga Tos TV iyo Jabuuti Tos TV iyo Sahan TV aan ka howlgalno. Waxaan uga howlgalnaa oon dadaalka intaa lagu samaynayna, aan habeenan dharaar halkaa u fadhinaa oon dadkayga u hadlaynaa. Waxaan jecelahay wanaagga dadkayga iyo maaragtay bilicda waddankayga yaan aad iyo aad u jecelahay. Dad muwaadiniin oo dalka ku dhashay baan nahay, laakiin nin shalay toole qolonimo iyo ciisanimo iyo maaragtay soo dhaweeye kuugu yimiday ama dalka marti ku ah, oo Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii dhoof ku yimiday geeridu dhibaysaa. Ninkii aniga maanta iga cabsoon lahaa iyo aniga ii atooreynaya oo dalkiiba mulkiyey, xoolihii, dhaqaalihii, maxaa ku dhahda, quwaddii dalka, oo maanta aniga iga leh dalkaba ma soo geli kartid. Ina Cumar Geelle aniga iga leh dalkii ma soo geli kartid, oo wax alla wixii diasporaaga oo dhan buu yidhi fiisaha siinino inaan la soo gelin dalka. Oo adiga arkayey walaalkay maaragtay Cumar Yuusuf Cali isagoo tigidh goostay oo walaalkii Fuaad Yuusuf Cali doonayay inuu garab joogsado ama walaalkii uu khidmeeyo, uu walaalkii la soo uubsado meeshuu ku nool yahay iyo dhibaatada lagu hayo inuu garab istaago, in laga yidhi diyaaraddii Qatar Airways kuma qaadayso oo waddanka ma gelaysa. Marka waddanka ina Cumar Geelle hadduu moodayo inuu hantiyey, hadduu moodayo ayaanla inuu dalka qaatay, laakiin ninkii suxuni dhiman, ninkay dhibaata usoo socoto, hadday ubadkiisa tahay iyo hadday isaga tahayba, isagaa ka macaashi. Waxba inuu naga siin anaka waqtiyada dambe waxa soo socda wax inuu naga siin. Laakiin shicibka Jabuuti waxaan leeyahay oon mar weliba ku dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay maanta si aad noo garab istaagteen, dalkiina aad ku garab istaagteen. Ciilka iyo cadhada inaga muuqata waan ognahay. Dalkii oo dhan maanta inaad usoo bixin ood doorasho xor xalaala inaad samayn oo qof waliba aqalkiisa iska fadhiyo oo ay doorasho u dhicin oo madaxweynaha ama maaragtay kumeel gaarka ismagacaabay Ee dabaysha la baratamay ee meesha adduunkoo dhan, hadday Maraykan tahay, hadday maaragtay Yurub tahay, hadday Aasiya tahay, hadday Afrika tahay, qofna soo hambaliyeyn waayey, ay soo hambaliyeeyeen uun afartii ee dhuuniga qaadanaysay uun ee lacag uun yaku marka la siiyo ee waxay doonayeen sameynayay, intaa unbaa soo hambaliyeysay. Laakiin adduun weynihii iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysay iyo meeshii adduunka looga talinayay waxaa la yidhi annaku dimuqraadiyeed dhab ayaa lagaa rabaa. Faransiiskiina wuxuu yidhi adiga arkayey ciyaartan uu ciyaaray waa ciyaar laga yaabay, waxaan looma aqoonsanayo la yidhi, ama maahin food dalka Jabuuti ka dhacay, annagu ma arkayna yidhahdeen. Okay, marka walaalkayow, solutionkay dadku kaga baxayaan waxa weeyaan, waagii hore waxaa la lahaa annagu haddaan reer Jabuuti nahay, mandaqada yar ama waddankan ku noolahay waa waddan yar oo istiraatiijiya oo adduunka dhaqaalaha amba maaragtay baacmushtarka ugu badan amba maaragtay saa gaaska amba ugu badan amba adduunka maraakiibta betroolka sida waxay maraan waa dalkayaga. Dalkayagu waa dal qaniya. Marka dalkayagaasi iyo qof kastaba lahaa dalkayaga inay dhibaata gaadhin, laakiin mar unbaa la ridayaa taliskan aad iyo aad ummadda u dhibaya, saasaa la lahaa. Laakiin maanta waa la is abaabulay. Dhalinyartii Jabuuti hadday guda joogto iyo hadday dibad joogto waa la is abaabulay. Qaarna waxay ku tashadeen inay dalka ku galaan siyaasad, qaar waxay ku tashadeen inay ay qori qaataan oo nimankaa halkaa joogo dhan intoo dalka la baabi'in inaan nin waliba aqalkiisa loogu dhaco. Waxa oo tala ah way ka go'an tahay ummadda reer Jabuuti. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan anugu aan weydiisanaynaa wax wallo oo ka dhaca Jabuuti ama wax wallo ood aragtiin, waxaan leenahay qofna inuu maadaragtay qalbigiisa iyo maskaxdiisa inuu odhan meeshii buu fuulay, mala kale ma jiro, tala kale ma jirto. Laakiin waxa inii soo socda maanta haddaan doonaynay, annagu haddaan diasporaagi nahay dhammaanteeda waxaan rabnay inaan dalka Jabuuti soo wada gallo, laakiin dalkiibuu hawada ka xidhay, dalkiibuu naga xidhay, dalkiibuu inay ii soo gelin. Taasaan ayaan niiga maqannahay. Laakiin qof kastaba maanta wuxuu doonaya inuu Jabuuti ku dhinto. Laakiin dadkayaga maanta waxaan u baaqaynaa nabad, nabad. Haddii ay nabaddu ay noqoto nabad bilaa caana ah, haddii nabaddu noqoto nabad lagu gaajoonayo oo koronta jirin oo biyo jirin oo hooyadii waddanka u soo halgantay, aabbihii waddanka u soo halgamay iyo dhalinyaradiisii hadday wala ciloonayaan oo afar ninoo kabashaag ku yimid dalka Jabuuti, afar ninoo shalay toolo magaalada yimidoo calaamadooda iyo kaarashay sitaan iyo magaca ugu qoran ee dhalashadooda la wada garanayo, inay annakana laayaan ay dalkii naga qaataan, xaasha baan nidhi, dhimashaa ka naqaanaa. Ayaala waa kaaga baxay.
Waayahay Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahayd inay shacabka iyagu sida tooska noo daawanayo, Jabuuti toos laga daawanayo, waad mahadsantihiin. Iyadoo oo waan ku jirno bishii barakeysanada Ramadaan, waad maqashaan Xasan wuxuu idin yidhi. Xasanow, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti marka aad eegtid adduunyada aad eegtid, waxaan ka hadlayaa beesha caalamka. Beesha caalamku mar waxaan isweydiiyaa su'aal anigu, su'aashaasoo ah miyay nagu daawanayaan? Inkasta oo aan aragnay iminka jaraydo maxay ahayd in ka soo baxa moogtahay beesha caalamka in ay aad iyo aad u dhaleeceeyeen, ayna yidhaahdeen doorashadii uu Ismaaciil Cumar Geele galay ii sheeg waa waxba kama jiraan, iyadoo oo moogtahay doorashadaasi ay ku sheegeen nin dee moogtahay hawada la cararaya, nin isagu moogtahay aan isagu aan iska maarmi karin, isagaa iska maarmi karin, isagaa raba inuu moogtahay meesha uu soo noqdo. Maxaa ka qabyaa? Waxaa ka qabyaa ah arrimo badan oo carruurtiisu iyo reerkiisu moogtahay aynan moogtahay weli dhamaysan. Qabyahaasna way ku jiri doonaan iyagoo oonan maxay ahayd aanu u dhammaan. Waxay moogtahay xadiisyadii rasuulka sala allahu alay wasalam laga sheegaya haddii biniaadanka la siiyo tob dahaba, xabadii labaad xabad labaad siiyo unbuu odhan waxba ma deeqaan. Biniaadanka waxa deeqa waa marka ciidda afka loogu guro, marka ciidda afka loogu guro uu moogtahay xabaal lagu xereeyo unbuu isagu baahidiisu ay joogsataa. Baahida Ismaaciil Cumar Geelle waa tu iyadu maxay ahayd inay si ka sii sarreysa maxay ahayd inay baahida qofka biniaadamku uu yeelan karayo. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti marka aad u fiirsatid Ismaaciil Cumar Geelle waa kaaf iyo kala dheer. Ma garanayo waxa lagu nool yahay Arxiba, ma garanayo waxa lagu nool yahay Belbela, ma garanayo waxa lagu nool yahay maxay ahayd inay Obokh, ma garanayso loo nool yahay Tajoora, ma garanayo.
Tajoore iyo Ubuq iyo gobollada iyo Carta iyo dhulkaas iyo Alisabiix iyo Dikhil, isaga oo moogtahay u taga, maxay ahayd inay ii sheeg daawasho oo amba uu tago ololo iyo waxa u tago mooyaane, uma tago oo dadkaasi nolosha ay ku nool yihiin lama noola. Habeen qura lama seexdo. Ismaaciil Cumar Geele habeen qura ma seexan karayo Tajoora, Ubaq habeen qura muu soo seexan. Ismaaciil Cumar Geele shaa lamu cabino, lama fadhiisanayo. Maxay ahayd inay dadka moogtahay reer Jabuuti ee iyagu shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee tabaalaysan ee dhibaatada ay aad u taabsanayso isagu ma yaqaan. Waxaad laakiin arkaysaa isaga iyo carruurtiisii inay ku nool yihiin nolol maxay ahayd inay ka dugan. Waxaan anu ku tilmaamaa Baytalcaziiziyaan ku tilmaamaa Haramuus. Waxa weeye odaygii maxay ahayd inay Qadaafi oo isagu samaystay guri meel moogtahay goob isaga iyo carruurtiisa guri ay ka dhigaysan jireen. Ismaaciil Cumar Geelena oo ku dayday Baytulcasiisiyuu samaystay Xaran Muus. Xaraan Muus waa meesha maxay ahayd inay isaga iyo carruurtiisu ay ku baashaalaan, ku raaxaystaan. Taa waxaa iminka ku soo birtay, Xasano, in waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti gaaskii la qaybinayey aanan maxay ahayd inay moogtahay ay iibsan jireen stasyonada amba moogtahay meelaha gaaska laga doonto, goobaha gaaska laga doonto, in ay maanta Faaduma Cawo iibiso iyada iyo Tomi ay iibiyaan gaaskaas oo annagana la siiyo, si bilaashana lagu siiyo, shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina loogu talagalay. Taasi waxay ka gargaari lahayd shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti in warshadda koraanka iyadu ku socota gaaska, waa waddan 44 sano jira, warshad uu gaalkii sameeyey ilaa imkaan ku shaqaynayno oo koronta oo gaas weli lagu shubo, warshadaasi gaaskeyga in ay bilaash ahaato siduu koraanka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu yaraado. Laakiin waxaa la yidhi, ii sheeg, aan ku iibino moogtahay, aan ka iibino moogtahay gaassteeshinada, aan ka iibino gaaska. Waxaa iibinaya gaassteeshinadii iminka, Xasanow, niman uu keenay Tomi. West Africana waa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, waa Cameroon, waa niman laga keenay Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, dhulkaa laga keenay. Waxay nimankaasi samaynayaan iminka ninkii isagu bacmishtarka ee meherada iska lahaa, gas stationka iska lahaa ee maalqabeenka, waxaa laga leeyahay baad keen. Hadduu baad keeni waayo, waxaa laga leeyahay o ninkii baa caayaya madoobaaya meesha la keenay, waddankaagii wuu kugu baadilayaa. Marka aad tiraahdo war waddankayga seed igu baadili kartaa oo aad ka hortagtidna, ah feer buu ii qabsaday, waxaa lagu soo goosanaya certifica, waa lagu ashkateynayaa. Faaduma iyo Tomi iyo dowladdan baa kugu soo degaysa, Garde Républicaine baa kugu soo degaysa. Nimanka maxay ahayd inay uu wato ninka maxay ahayd inay adeerka uu yahay maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle, Maxamed Jaamac, iyagoo wato, waa lagu qaadayaa gas stationkaaga, waa lagaa xidhaya gas stationkaagii. Waqti dambe Faaduma Cawi iyo Tomi baa la wareegaya oo iska qaadanaya. Waxa weeye waddankaagii dhexdiisii yaa sidaas moogtahay xalkii moogtahay bacmushtarka, xalkii dhaqaalaha ayuu gumaysigu socdaa, xalkii dhaqaaluhu gumaysigu socdaa. Carruurtu ma helaan caano, carruurtu waa bilaa caano. Maxay ahayd inay sidii hii ha ay dadku u habaartamayeen, ay u habaartamayeen dadkii, qofkii weynaa caano meel, caano subag miidhan weyn, caano dhadhan lamaa carabka haddaad saa ugu dhamisay culayskooga waa ka yaabaysaa. Inankii yaraa ay yidhaahdeen caynaashaan u furna warshadda, aawey yarkii yaraa? Ilaahay caafiyo. Laakiin maanta waa adigaa arkaya caaqilo moogtahay, aakhiro iyo moogtahay waa la iloobay. Marka Xasanow, waxa weeyi waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti badbaadu u baahan yahay. Dhalinyar badani waa idiin diyaar, waxay leeyihiin maxay ahayd inay haddayta waxaan rabnaa in la horkaco. Waa ogyahay isaga laftigiisa Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay subxaana Allahu tacaala caza wajalla, waxaan joognaa barye Ramadaane, waa ogyahay inuu waqtigiisii dhammaaday, in uu yahay madaxweyne ku meel gaara, uunan ahayn nin moogtahay meeshan maxay ahayd inay maanta ay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti u baahan cid u bootaysana ma jirto. Shacabka raba in ay iyagu soo qabsadaan ama rabaan su'aalaynayna soo weydiiyaan si toosa, Xasan, su'aalo soo weydiiyaan, telefonka shaashadda ayuu ku qoran yahay, ka qorta, si toosana noogu soo moogtahay noogu soo waca si aan su'aalihiina aan uga jawaabno. Waxa weeye marka Xasanow, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti maanta wax u gudboon ma jirto. Waxaan u baahannahay inaan anagu gacantaas ku qabno. Carabkaad ku jiiday Baabalmandeel baad carabka ku jiiday. Inta maanta Jamhuuriyadda Jabuuti intuu Ismaaciil Cumar Geele keenayo Maraykan, Shiine, waxaa dhan uu wada keenayo, uu keenayo maxay ahayd inay badeena, uu keenayo maxay ahayd inay waddankeena oo dhan garanayn waxyaalaha meelaha ay karisteen iyagu ay haystaan oo moogtahay lacagtana si toosa isagu ugu qaato. Dadka ciidamadaas uu noo keenay annaga maxay u yimaadeen? Waa badahan siday u difaacaan, badahan siday u ilaaliyaan. Maxaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti loo waayey inaan annagu isma aan ilaalino? Annagu waan ilaalin karaynaa Baaba Madaanka, waan ilaalin karaynaa, annagu dowlad baan nahay. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina lacaga fiican oo wanaagsan bay ku qaadan lahaayeen. Baaba Mandeelka annagaa ilaalin lahayn, annagaa maxaa idin qalabaynahayn dhallinyaradeenna, Tababaraan siin lahayn iyagana, waxaan ka oran lahayn tababar noo fidiya, ballanna waxaan u qaadi lahayn in maxay ahaydeen xalka ay soo marin niman moogta dhibaateynaya. Burcadbadeed baa lala dagaaltamaya, burcadbadeedka lala dagaaltamaya. Annagu waan fulin karnaa shaqooyinkaas, waan qaban karnaa. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kartideedii bay leeyihin, aqoonteedii bay leeyihin, waa u diyaar. Waxaan nahay waddan maanta maxay ahayd inay noqon lahaa gobolka annagaa u noqon lahayn, maxay ahayd inay nimanka ammaanka sugan gobolka waxaan u noqon lahayn, nimanka iyaku nabadgelyada ka shaqeeya mar walba, maxay ahayd inay fidiya, maxay ahayd inay taageero hadday tahay wadannada jaarka, hadday dagaalo ku jiraan annagaa u fidin lahayn, ma ogtahay, maxay ahayd inay hadday u baahan yihiin cunno, hadday u baahan yihiin taageero. Waddankeenu wuxuu noqon lahaa waddan lagu soo hoobto meel maxay ahayd inay hudheelada ugu qurux badan ay ku yaalaan, maaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo quraatay, Tajoora, Ubuk, meel walba dhaqaalaha la furfuri lahaa. Laakiin waxaas oo dhan waxaan u malaynayaa uma caddan, maxay ahayd inay kalitaliya Ismaaciil Cumar Geelle.
Ayaalow Ayaalow, aan kaa dhex galo. Waxa weeyaan kelmad baad ku dhifato, waxaad tiri burcadbadeed baad tiri. Burcadbadeedku adduunka waa la tirtiray, waa la tirtiro oo waxaa lagu tirtiray waa niman taageer bay ahaayeen oo qori qori yar sita oo dooni ka dabeeyey xeebtooda Soomaaliyeed, khayraadku Ilaahay siiyey ayay caddaankaas ee maraakiibta waaweyn wata ee kalluunka guranaya, ee meelaha maaragtay macdamta ka guranaya ayay qabsan jireen oo wax ka dayi jireen oo wax ka heli jireen. Burcadbadeedku saabuu kusoo baxay. Laakiin burcadbadeedka markaad carabka aad ku dhifatay ama kelmaddii aad sheegtay, burcadbadeedku waayo, burcadbadeedku waa Ismaaciil Cumar. Maaha burcadbadeedka meel kale aan ka doodoonina. Burcadbadeedku Maraykanka inuu Maraykanku qabto waa in isaga la qabtaa. Burcadbadeed kale ma jiro, waa isaga. Maxaan ku dhahaa, jabhad kale oo hub keenta ama wax iibisa ama muqaadaraad keento cid kale ma, waa isaga. Al-Shabaabka laguu sheegaya ee waddanka Soomaaliya ka seexan laayahay, ka fadhiisan laayahay, ee ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey waa ina Cumar. Marka adduunka waa adiga arkay maanta gebagabadii u dambeysay meel ay ku nool yihiin Ciisaha ku nool galbeedka iyo Cafarta galbeedka ku nool ee weligoodba hadday islaayaanna iska heshiin jiray amba maaragtay magaalada dalka ku wada noolaa ee deegaanka Ilaahay wada dhigay ayuu maanta colaad isku geliyo oo 3 sano iyo 4 sano ay socotaa oo ciyaal iyo maati la gumaadaya. Waxa oo dhan buu ka shaqaynaya waa siduu Ciisuhu galbeed kaaga soo duulin amba maaragtay halkaa jabhad kaaga iman ayuu Ciisaha u laciifinaya. Marka cadowga intaa leeg ee ku habsaday dalkii Jabuuti ee ummaddii reer Jabuuti welibana qaarkood intay soo joogsadaan Ismaaciil Cumar ay leeyihiin, waar waxaan leeyahay walaalahayo, isku noqda, waar isku noqda, waar fikira, waar qof kasta oo dhalinyara waa inuu fikiraa, qof kasta oo reer Jabuutiya, rag iyo dumar, waa inay fikiraan. War maxaana hor yaalla? War maxaa dalka reer Jabuuti, dalkii Jabuuti oo dagaal ka dhicin maanta, dagaal inuu ka dhicin baa la yidhaha. Qof kasta wuxuu yidhaha dagaal ma wanaagsana. War dagaal oo ka dhicin iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan ay qaxooti yihiin. Sababtay ummadda reer Jabuuti dalka nabadgelyadu ay ka jirto iyo horumarka intaa lagu ballaadhiyey, maxaa ummadda reer Jabuuti ayaanlow maxaa dalka ka saaray oo ummadda reer Jabuuti dhammaasay u dhan yihiin, maxaa qaxooti ka dhigay? Bal su-aashaasi ummaddu hayla wadaagto. Ayaanlow, waa su'aal aad iyo aad u da'weyn. Dadka reer Jabuuti, dalkii Jabuuti oo iska nabada oo iska leeyahay dimuqraadiyad baa jirta beena oo laleeyahay dhaqaaluhu sidaasuu u gowdahayaa, ayay ummadda reer Jabuuti kii shaqaynaya macallin ahaa, kii profeseer ahaa ee ciyaalka wax barayay, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaradii waddanka dhex joogtay, qoysaskii waddanka ku noolaa ee carruurta ku dhalay, lix ku dhalay, toddoba ku dhalay, sideed ku dhalay, laba ku dhalay ayaa dalkii ka wada baxay. Marka maxay ku dhacday waxaasi? Foolxumada intaa leeg iyo abuuray. Telefoon baa isoo galay, insha Allah waan ka jawaabaynaa Ayaalow. Marka waxaan ku odhanayaa Ayaalow, taariikhdu way dhammaataa, waktiguna uu isbedelaa, laakiin waxa aan kuu sheegayaa adduunka Ilaahay waxaan ka baryaynaa amba aan sheegaynaa, ma fahamtid, wax kasta oo dadka reer Jabuuti ay rabaan amba dadka reer Jabuuti ay jecel yihiin waan u samaynaynaa. Anugu hiil iyo hoona waan la garab joognaa. Meel kasta oo Jabuuti dhalinyarada joogtana waxaan leenahay diyaar baa inii nahay, waan garab joognaa. Dhibaatadan aad arkaysiin iyo halaagan aad ku jirtiin way dhammaatay.
Maanta ninka aad arkaysiin adduunka lagama aqoonsano, doorashadiisii waa la diiday, mar dhow waa lagu dhawaaqi doonaa, mar dhow hawshiisaa dhammaan doonta. Dalka afarta gees baa laga soo galayaa, dhalinyaradu ka soo galaysaa, diasporaagu ka soo galayaan. Nabad cid kasta oo dadka dhibayena fara kulul baa lagu qabanaya. Ayaa la kaaga baxay, bal qofkaasaa u jawaabi doonaa insha Allah.
Okay, su-aashiisaan dhegeysana. Waayahay, waan ku soconaynaa intii su-aashiisa qofkaasi aan dhegeysan doono. Xasan, laguma maqlo. Waayahay, Xasan ayaan u malaynayaa su-aashaas isagaa ka jawaabi doona. Waxaan xasuusanaa maxay ahayd inay sida dadka loo lugoyn jiray Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo oon xasuusanayno ninkii maxay ahayd inay ka ahaan jiray Yaxye, ka ahaan jiray dhakhtarka, ka ahaan jiray dhakhtar moogtahay dadka jeexe ee moogtahay magaalada maxay ahayd inay Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, ninkaasoo dhakhtar dhan moogtahay maamuli jiray. Ismaaciil Cumar Geelle iyo moogtahay reerkooguna ay tegi jireen, ay u tegi jireen, ku tegi jireen gurigiisa. In Ismaaciil Cumar Geelle waqti uu ku yidhi markuu ahaa moogtahay chef de sécurité uu haystay ciidamada sirta uu haystay maxay ahayd inay sécuritéga waddanka, inuu ku yidhi iska kaale waddankaaga u baahan shaqaad ka helaysaa. In uu Yaxya waddanka markuu yimiday Jabuuti, isagoo waqtigaasina Ethiopia marka aad ka timaadid la odhan jiray ninkii u baxsado oo kale la odhan jiray, iyadoo dargigii markaas aan u malaynayo inuu joogay. In markaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi warqado qaxootiye qaado adigu haddaad rabtid inaad ka shaqaysid maxay ahayd inay Jabuuti. Uu isaguna ugu jawaabay adigoo ay shacab ku dhashay ayaa warqada Jabuuti qaatay, anigoo oo moogtahay dardhaba ku dhashanaysa u qaadanayn. Taasina uu moogtahay ay ahayd argoos uu ka argoosanayey Yaxye oo uu ku tuunsanaa in moogtahay waxaa la sheegayaa wararka soo inoo soo gaadhayaan in uu ku tuunsanaa maxay ahayd inay Yusuf moogtahay Caynaashe inuu isagu ku lug lahaa dilista, isaga maaha in adeerkii oo isagu guuto markaa watay dagaaladii 77-adii, guutadaasi uu lahaa moogtahay Soomaali Galbeed markii dagaaltamaysay in moogtahay uu ka aargoosanayay. Uu maanta Yaxye isagoo ninkaasi docteera uu Ethiopia maanta aqal ku hoos jiro, taana waxaa ugu wacan maxay ahayd inay Ismaaciil Cumar Geele isagoo Jabuutina iskhabayn jiro oo la odhan jiray manaa dowladda Ethiopia ku iman iska khabayn jiray, markii dambena Ethiopia uu iskaga noqday. Ninkaas wuxuu ahaa dhakhtar la garanayo caalima, dhakhtar wuxuu ahaa maxay ahayd inay aad iyo aad iyo aad uga hawlgeli jiray moogtahay dhakhtaradii ugu waaweynaa sababay Ethiopia. Sidoo kale waxaad ogtihiin Cabsiye maxay ahayd inay Doctor Cabsiye ood ogtihiin in klinigiisiina la xidhay, koraan lacag intee lagu soo kharaj loo soo diray, in laga tucsaday, in la dhibaateeyey, markii dambe ee klinigiisi la xidhayna in Alsabiix isagoo kursi curyaana ku jira Ismaaciil Cumar Geelle farta ku fiiqaya YouTube-ka daawada uu leeyahay waa kan maxay ahayd inay dhakhtarkiini Cabsiye, waa kan dhakhtarkiini yaa lahayd Cabsiye. Dadkaasi saasaa loo baabin jiray. Sidoo kale waad ogsoon tihiin ninkii maxay ahayd inay moogtahay Allah u naxariistee Rayaale ee moogtahay Jabuuti macalinka ka ahaa, aabihiina moogtahay Dirdhaba lagu dilay, Allah u naxariistee. Waxaa la oranayay moogtahay waxaa la oran jiray isheeg Xaamud Laangare, waa ka Xaamud inankiisii Rayaale isagoo Jabuuti ka ahaa macalin laga caydhiyey, isagana argoosi un bay ahayd oo laga argoosanayo lalahaa waxaad ku lug lahaydeen Yuusuf Caynaashe iyadoo waxbana ay jirin uuna ku lug lahayn, aabihiina laga daba tago oo la toogtay, wax dilay ka arrima wax dilay hadda la leeyahay taliska Ismaaciil Cumar Geeliya ka dambeeya. Arrimaha caynkaas oo kale looga argoosto dadka oon iminka in yar aan taataabanay sidii loo dhibaateeyey ee loo shirqoolay nimankii iyagu Jabuuti kulahaa moogtahay go'aano ku lahaa siyaasadda Jamhuuriyadda Jabuuti sida loo shirqoolay, in aan ka hadli doono dadkii iyagu ilaa gobonimadii ilaa maanta shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti kamid ahaa ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhi la dilay la garanay wixii dadkii dilayna la garanay, laakiin lagu la leeyahay dowladda iyo taliska Ismaaciil Cumar Geelle inay ku lug leeyihiin.
Hadday tahay maxay ahayd inay waxaan kaga soo qabanaynaa ilaa Maxamuud Xarbi, ilaa waxaan imanaynaa maxay ahayd inay moogtahay Cawaale Geelle, ilaa waxaan imanaynaa maxay ahayd inay Cabdi Boqorre, waxaan imanaynaa oo kale maxay ahayd inay moogtahay Mahdi Bende, waxaan kaloo tegaynaa Maxamuud Rayaale, waxaan kaloo tegaynaa Maxamed Jabhaan tegaynaa, waxaan kaloo tegaynaa ninkii Qaraf ee haysanayay isagoo ciidamada sirta. Intaas oo dhanba waxaan rabnaa in aan shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti aan haddeeta aan iska dayno maxay ahayd inay qafilkan iyo meesha nalagu xidhay, nalagu moogtahay nala quflo uu leeyahay, ha raadinina waxa odhanina waa xaqiiq raadis inaan noqonaa weeyaan. Xaqiiq raadisku waxay keenaysaa inaan la xisaabtami karno nimanka maxay ahayd mas'uuliyiinteena. Waxaan rabnaa inaan mas'uuliyiinteena la xisaabtamo. Saan kula xisaabtami karnana waxa weeyaan ninkii isagu ku lug leh, ninkii ku lug leh isagu qaranka in uu nimankii qaranka maxay ahayd inay iyagu u ahaa nimankii dhabarka qaranka u ahaa dhabarka ka jibiyey, in aan farta ku fiiqno, in aan maxkamada aan soo marino, in aan moogtahay aanan ogolaan raggii dhabarka ka jibiyey nimankii moogtahay waddanka ku lahaa magaca, nimankii waddanka siyaasadda waddankeyga ku lahaa saameynta badan, in si yaroo dhib leh loo ugaarsado oo loo dilo. Marka waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, meel kasta aad joogtaan nala soo xidhiidha, naga soo wargeliya saan barnaamij aan uga diyaarino dadkaas iyagu ku geeriyooday sida maxay ahayd inay moogtahay aadka aad moogtahay aan uga xumahay. Dad waxay dadkaasi faamiliyadoodu way nool yihiin, dadkoogu way nool yihiin. Maanta waxa weeyiin waa maalintii aad ka argoosanaysiin ninkii isagu maxay ahayd inay niga dhigay bilaa aabbaha, ninkii niga dhigay bilaa moogtahay sayga niga dhigay, in aad maanta ka argoosatiin oo moogtahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad dadkiinnii aad moogtahay aad maxay ahayd inay aad si aaskoogii moogtahay aad si fiican moogtahay aad uga seexataan oo tirahdaan maanta ninkii dilay gacanta lagu waa ku maqlaa, ku soco Xasanow.
Assalaamu calaykum Ayaanle.
Wacalaykum salaam. Waxaan ku yidhi walaalkay,
Ayo Ayaanle, waxaan soo dhaweynayaa muwaadinka reer Jabuutiya oo nagala qayb galaya barnaamijka, kolley ra'yigiisa iyo fikirkiisa dhiibanaya.
dalka dhexdiisa waan joognaa, ma garatay? Dalka dhexdiisa cabsina lama haysee walaalahayow, inigaa gurmudka aan niga sugaynaa tallaabada ugu horreysa. Inigoo Adiis jooga yaan ficilkii oo dhan wada dhammaynayna. Inigoo hadday nala culusta annagu way nala fududahayba, nalama culuso, ma garatay? Iniga waxaan niga doonaynaa kharashkiisaad noo aamintiin, ma garatay? Aan ficilkii u samayn lahayn. Reer Jabuuti oon kuraasmo maanta way hayaano, maanta naftoodii way jihaadayaanba, halaag way gelinayaan see ninkaa iska khaarijin lahayn. Xoolihii dalkii baa ka yaa libdhay oy ka wada gaajooneen, beerka dhulka lagu wada hayaa. Walaalkaygii oo cabsi ma jirtee, anigoo Xasan Cali la yidhaahdo, ma garatay? Soomaad garan, diyaar baan u nahay inaan jihaad u galno waddanka dhexdiisa, cabsina nama haysee, iniga unbaa gargaarkiini niga sugaynaa. Haddii aad diyaarto bishaa Ramadaan, wallahi waan ka farxalanaynaaba magaciisaba haddii hala waayo, laakiin dalka dadkii u talin lahaa ha u diyaar garoobaan si ayna faraha uga bixin, ay sidaa Muqdisho u noqonin. Dalka u diyaar garoobana. Anigu taa unbaa sheegay, anigu ninkaa waa khaarijinaynaa sidii dalkana aad inagu faraha ugu dhigi lahaydeen. Taladeedii sii tashada walaalahayo. Hadalkiisaa nagu waadna sii warankan baad nagu sii godgodaysiina, anigu hadal qaadkiisaan diidanahayba, ficilkii maan doonay inaan samayno walaalahayow.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Sidaa baan
Waa kaaga mahad celinaynaa intaad nagala soo qayb gashay habeenkii dhaweed iyo caawaba. Kolleyba anaguna waa kaaga jawaabaynaa su'aashii, waana dhegaysan doontaa, la soco.
waayahay.
Ayaanle, waad maqlaysaa muwaadinkaas siduu u hadlayo iyo ereyadiisa. Waxaan jecelahay Ayaanlow, qofkaasi wuxuu ku leeyahay annagu quus ma joogno, annagu waxaan doonaynaa inaan maad aragtay dadkayaga iyo dalkayaga inaan badbaadino, inaan ummadda raggaasina dhibaya xoolahayaga uu igu horeeyo madaxweynaha dalka inaan fara kulul, gacmo kulul, fara kulul aan ku qabanno oo ninkaasi jawaabtuu bixinayo iyo dagaalku nagula jiro inaan kula jirno ayaan waan u dhibanaynaa bay kuleeyihiin dalkayaga iyo dadkayagaba. Markaas sideed u aragtaa muwaadinkaasi iyo kelmadihiisaas?
Horta waxaan noo muuqata Xasanow, markasta oon telefonka khadka telefonka aan furno, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay soo hadlayaan, iyagoo horta aan u hambalyeynayno sida gobonimada leh quruxda badan leh, maxay ahayd inay ay doorashadii ay u qaadaceen, way diideen, ma rabna yidhahdeen, wayna maqleen, waxayna tuseen in ayna rabaan, waxayna tuseen in moogtahay. Waxaan maqlayay maalin in uu yidhi muwaadin soo garaacay telefonka soo wacay inuu yidhi: "War waxaan rabnaa ragna horkaca."
Maashu marka ay dhawaatay ee ku dhawaana rag nagaga baxa ma rabne, waxaan rabnaa rag aan aamino. Waxaan xasuusanayaa Xasan Sheer Xareed kelmadihiisii kamidka ahaa, anigoo moogtahay raba inaan dib loo xasuusiyo. Maanta maxay ahayd inay waxaan diyaar ka nahay maanta ma jirto. Waxaa idii caddaynaysa inaan diyaar nahay, in aanan ka fadhiisan qadiyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Diyaar baan nahay. Amba hawo xidhaya Ismaaciil Cumar, amba maxay ahayd inay isku soo duuriya ciidanka beeleedka uu ku haysto Jamhuuriyadda Jabuuti, inaanan anagu ka seexanayn Jabuuti. Anu waxaan hore u idhi, dadka ugu horeeya haddaan ahay aan noqonayo inaan anu waddankayga maanta la yidhahdo ayaan low adiga naftaada ayuu waddankaa ku badbaadaya oo xasilooni ku helayaa, adiga waan siiyey naftayda waddanka. Marka waxa weeyi waktiga aan ku jirna maanta COVIDka iyo arrimahaasaa dadkii kala xidhay. Diyaar baana loo yahay, dad kastaa diyaar noo ah. Xasan Sheekh Xareedna waa idiin sheegay, diyaarna waan nahay annagu. War waan isla helaynaaye mid baa, laakiin anu aan rabaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti inaan baaq ugu daro. Waxa weeyi shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa weeyi markii Oromadu ay Etoobiya gacanta ku dhigaysay, Xasanow, Oromadu markay Etoobiya gacanta ku dhigaysay, waxyaabihii ugu horreeyey ee dhiirigeliyey Jowhar in uu noqdo nin isagu hogaamiya oo waddanka ka dhaadhaco horkaca, Jowhar oo maanta jeel ku jira, aan leenahay Abiy Axmed in uu faraha ka qaado, uu soo daayo ninkaas. Ninkaasi halgamaa buu ahaa, ninkaa waddankiisu halgamayey. Waxa uu ugu ballan qaaday shacabkiisana dimuqraadiyad, dimuqraadiyaddiina uu waayo. Annagu sidii baan nahay. Waxaan leenahay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa idiin ballan qaadaynaa dimuqraadiyad. Qofka aan annagu soo dooranno dadka reer Jabuuti, qowmiyadduu doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo, waxba nagama gelin annaga. Hadduu reer Jabuuti yahay, annaga waana deeqay. Hadduu ninkaasi nin isagu yahay na qancinaya, nagu qancinaya waddankaasi inuu waddan la wada leeyahay uu ka dhigayo waddanka, uu dadka si cadaalada oo waddankaasi waddan la noqonayo, waddan aan xadtooyada maanta lagu hayo lagu haynayn, waddan uu inankaaga iyo inantaadu ay faraha kula jirin, sida maanta aan arkayno Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa nagaga daranba carruurtiisii maanta. Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisii baa nagaga daranba, oo anu waxaan leeyahay iyagaa toomina keenay oo dhibaatadaana gaadhsiiyey inuu xoolaha ayaga intii ugu dambaysana uu xaalufo. Marka waxaan leeyahay shacabka waxaa looga baahan yahay in aad sida aad noo dhegaysateen eed doorashooyinkii u qadacdeen, in aan marka aan idinkala hadalna halkanna aad noo dhegaysataan. Ta ugu horreysa waxa weeyi marka aan idin siino, maxay ahayd inay instructions ama aynu siino, moogtahay, aan idhaahno sidaabaan u samaynaynaa wax, in aad nala samaysaan. Waxaa ka mid ahaa arrimihii amba moogtahay tallaabooyinkii uu Jowhar uu yidhi, siduu isagu ku hubiyo dadkan inay yihiin dad maanta bislaaday. Wuxuu yidhi: "War dukaanada maanta wada xidha, war maanta ha shaqo tagina, guryaha wada fadhiya." Marka maalinta halkan aan idinkala soo hadalleen idhaahno war guryaha fadhiya, war ninkaa haw shaqo tagina, shaqadiisa ha tagina, ha tagina, war ninkaasi maxay ahaydane idile, maxay ahaydanay ciidanka hubka qaato oo ka hortaga dadkiina, ciidan oo ka hortagina dadka raaca. Markaasi ninka liidarkaasi isaga oo diyaara ayuu imanayaa, liidaradoo dhan way imanayaan. Marka waa laga niqaashayaa, waddankuna wuxuu noqonayaa waddan si ammaan oo xabad rasaas ay ka dhicin aan ku qabano, sidii Etoobiya ka dhacday. Huydilayn marka ugu horeysa mid buu dili, labuu dili, saddex buu dili, laakiin waxaad ogaatiin isaga ta u dambaysaa ka daran, isaga iyo xulufadiisa oo dhan inta u dambaysaa ka daran. Aawe maanta xaguu ku dambeeyey? Maxay ahayd inay Bashiir uu leynayay dadka, wax kastuu ku sameynay, uu dhibaateynayay. Nin waxaa jiray la odhan jiray, allahuma salli ala sayidina Maxamed, moogta wararka soo kusoo gaarayaan, la odhanayay Cabdilxamiid la odhan jiro, oo ciidankii Senegal, ciidankii maxay ahayd inay Suudaanida ee la raaciyey Sacuudiga berigii lalahaa waxaa lala dagaaltamayaa Yamanta oo xuutidan ka saarayna. Ninkaasi wuxuu noqday nin ay la yeeshay xidhiidh Dubai iyo Sacuudiga. Markii Albashiir maxay ahayd inay dadku ay ku kaceen, dadkii la laayey, ee la arkay in dadku ay soo badanayaan maalin walba, waxaa dhacday in ciidankii ay u tageen ay ku yidhahdeen: "War Bashiirow, xaggaa joogso." Nin ciidanka haysta inuu meeshan qabanaya, laakiin in nimankii ay wateen, ninkii ay wateen baan ujeedaa, maxay ahayd inay Dubai iyo nimanka Sacuudigu uu yidhi war meesha ka bax, raggana yidhahda ninkan baan anagu rabnaa. Maantana waa kan ninkii haysta dee Cabdilcasiis uu haysto, moogtahay, Suudaan. Marka intaa waxaan uga jeedaan waxa weeye, war dowlado badan oo danaynayaa jirta, dowlado badan oo Jabuuti danaynayaa jirta. Annagu waxa weeye Jamhuuriyadda Jabuuti dad baa u haysta maanta oo quraatay war dowladahan gaalada inta leegu Ismaaciil Cumar keen. Ismaaciil Cumar ma keenin dowladahan, dowladahan way yimaadeen. Jabuuti waxaa joogtay, Xasanow, marka historiga lagu noqdo, Cudmaaniyadii baa joogtay Jabuuti. Cudmaaniyadii Baab Mandaalkan baa la ilaalsanayay. Jabuuti waa laysku leyn jiray weligeed. Wuxuu ahayd goobtani waa goob adduunkao dhan ay u baahan tahay, iyada iyo moogtahay meelaha marinada ay maraan markabadu. Marka waxaan joognaa waa meel Ilaahay wuxuuna dhigay meel wuxuuna dhigay aad u fiican oo wanaagsan, waa goob aad u wanaagsan. Laakiin annagu ma Jabuuti ahaan ma ka faa'iidaysana? Kama faa'iidaysano. Adduunyadaa kale moogtahay waxaan nahay annagu dad maxay ahayd inay wax lagu dul iibsado dushooda. Adduunyadaa kale waxaa ka soo hadhee hambada ka soo hadhana Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa ku lagu dul dilaala isaga iyo jufadiisa. Inta kale oo dhan waxaan annagu dad masaakiina. Dadkii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti wax ku haystee la garanayay aaway? Halkay mareen? Maxaa mar qura un miyaa lahaaqoo la laayay? Ma diyaaradaa lagu guro oo meel kale lagu tuuray? Xoolahoogii si cad baa loo qaatay, si cad baa xoolahoogii loo qaatay. Waxaana la sameeyey boqortooyo, boqortooyo maanta uu Ismaaciil Cumar Geelle jufadiisa la sameeyey. Marka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leeyahay, se quraatanka ka baxayna waxa weeye in aad inaguna muujisaan intiina. Annagu waxaan xaggan ka muujinaynaa in aan diyaar u nahay, rabitaankeegana waad arkaysaan. Habeenay dhalaar kama seexano. Jabuuti baan ku seexanaa, Jabuuti baan kusoo kacnaa. Xagga waxaa igu jira, maxay ahayd, Xasanow, mar walo aan hadlayo waa ka calankayga halkaa igu jira, waa sitaa habeenay dhalaar. Waxaanan u sitaa waxa weeye maalinta waa marka labaad markaan taagayno wadda, marka labaad aan taagayno calanka. Calanka rag baa iminka inta waxa weeye gabaygii waxaan ku noqonayaa Hadraawiye uu yidhi gobonimadu waa wuxuu ka dhigay gabadh oo kale, timihii baa u dadban, guri bay ku jirtaa, weli way doonan tahay sidii weli meel bay ku jirtaa. Marka raggii maandeeq maalayey, raggii maandeeq maalayey waa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyaga aana maxay ahayd inay maandeeq maali doonaan, wayna heli doonaan waddan loo wada siman yahay oo na wada deeqa. Xasan, saasaan ka leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ayaanle walaalkay. Kolleyba ummadda reer Jabuuti maalintii ay xorriyadda qaateen 77-kii Juun, dadku ay soo baxeen, ay u soo halgameen, ay naftooda ay dhiigooga u hureen, inta qof ay u dhimatay ee hooye lahayd, ee aabba lahayd, ee dhalinyaro lahayd, aad bay u badnayd, ee rasaastu ay sidaa dhiiqda u haysay ku dhacaysay, meydku saa u daadanayey. Taariikhda Jabuuti waa taariikh aad iyo aad xiise badan nagu yaalla. Waa taariikh maaragtay waddanka Jabuuti taariikhda lasoo maray waa taariikh aad maaragtay cidna ay ka daahnayn. Laakiin maanta waxaa la yidhi nimaan garanayn baa lax ka rita, ama nimaan garanayn baa libaax lax ka rita, soo maa garan. Marka waxay noqotay Jabuuti inay dadkii reer Jabuuti oo dhan ay noqdeen dad hoos u foorara, macaluul ku nool, xaafadihii ku dhex gaajoonaya, guryihii ku dumeen. Dalkii Jabuutina rag aanan u dhalin, rag shalay yimiday oo cid waliba oo madow leh oo Soomaali leh oo qof kasta ah ayaa waddankii Jabuuti ku baashaalaya oo millionaire ku noqday ama milliardaire waxa la yidhahdo ku noqday. Dadka reer Jabuutina wallaahi baananka Jabuuti meesha la yidhahdo Place Lagaar waa taqaanaa, BCI-gii iyo Andeswes bartankii loogu talagalay in la fadhiisto oo lagu raaxaysto, iyo dhalinyaradii reer Jabuuti oo dhan ay wada fadhiyaan, oy afarta gees kaa eegayaan, ay kugu soo ordayaan 2000 isii, maanta ciyaalkii waa iga bilaabiil, reerkii waxay cunaan ugama iman ayay ku odhanayaan dhalinyaradii reer Jabuuti ee xaafadaha ku dhashay ayaa saa ku odhanaya. Xaafadda lixaad waxa weeyaan beerka dhulka lagu wada hayaa, xaafadda shanaad ee magaalo madaxda beerka dhulka lagu wada hayaa, xaafadda saddexaad ee magaalo madaxda dadka bulshada iyadoo A iyo D, Kartaseed, Cumbuli, Jamal, Kartoon, Belbela, saasay magaalada wada tahay. Maxaad u malaynaysaa marka magaalo madaxdii oo gaaja dadka hayso ay macaluul u dhimanayaan? Maxaad u malaynaysaa marka Calisabiix, Dikhil, Tajoora, Yoobeki, maxaa u malaynaysaa? Waxba Casaceela, waxba ma jiraanba. Waa dhagaxibaa litirkii qaruuradihii baa saa u qalqaloocsama. Haddaad tagtid maad aragtay Randi iyo Iyo noorka iyo siidkii haddaad tagtid, waa qaruuradihii baa qalqaloocsama kuleyl daraaddii iyo maaragtay hanfi daraaddii. Marka Jabuuti waqtigii uu ka xumaaday, qof bay soo galay, muwaadin bay soo galay. Bal qofkaasaan ardayd kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka, maadaama aan joogno waqti xun, berina aan hawlo badan leenahay. Muwaadinkaa baa soo qabanaya. Asalaamu calaykum. Ha.
Waayahay, inta uu Xasan muwaadinkaa idoo ka soo qaadayo amba uu nooga soo dhegeysanayo su-aasha, waa inala moogtahay su-aashaas uu nala moogtahay qaybsan doonaa.
Waayahay Ayaale, qofkaasi Khadka uu ka go'ay.
Haye.
Kolleyba qofkaasi waa music buu iska dhegeysanayey, waa qof isaga iska mashquulsan. Marka waxaan leenahay khadkana uu ka dhacay, oo marka waxaan leenahay wuu mahadsan yahay intuu ka soo qayb galay ama intuu khadka soo qabsaday. Marka Ayaale, waxaan joognaa kolleyba gabagabaan joognaa. Waxaan jecelahay inaan soo gabagabayno. Kolleyba dad u heegan baan nahay waktiga iyo dadka iyo dalkaba, habeenay dhaana aanan ka seexanayn. Bulshada reer Jabuuti oo dhanna waxaan leenahay taariikhda Jabuuti iyo maaragtay taariikhihii aan soo marnay iyo wixii cusub iyo wixii aan soo marnay intaba waan iga sheekeynaynaa, maadaama aan jecelahay dadkayga inaan la wadaagno wax wanaagsan. Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo aan kasoo gabagabeynayo waxa weeyaan, magaaladu waxay leedahay rag badan oo ka hawlgala masaajidda waaweyn ee Jabuuti oo musheekh waaweyn, magacdooda ma sheegayo, ma rabo, laakiin waa la wada garanaya. Qof kasta oo sheekha oo tasfiir ama maaragtay maxaadaraad qabtaa dalka Jabuuti jooga oo maanta Jabuuti dhex jooga oo maanta reerkiisa iyo dadkiisa dareeyada ka dhowda, laakiin ummadda u xadiisa, laakiin dhibaatada uu waddanka ku hayo ina Cumar Geelle iyo dowladdiisu marna kama hadlaan. Marka Ayaalow, waxaan ku weydiinayaa, diintu may ogoshahay qof islaana oo qof sheekha oo ummadda u xadiisa amba ummadda u qabta muxaadaraad, may u saamaxaysaa inaa carruurta hoostiisa lagu laayo ama dalka burburkiisa inuu daawado, uu habeenkiina u xadiiso? Taasi diintii may u fasaxaysaa, Ayaa loo? Bal intaas haddii aan ku weydiiyo oo bulshada la wadaago, bal ummadda la wadaag.
Horta caalimahii anigu insha Allah waxaan jeclaan lahaa inuu nala joogo moogtahay sheekheenii Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir amba Cabdiraxmaan Barkhad Good amba Giire, sheekhyadeenna iyagu moogtahay dulumka ka kacay ee diiday ee dadkoogana u damqaday. Maxay ahayd inay way jiraan kuwo iyagu moogtahay maanta maxay ahayd inay Jabuuti jooga, inkastoo sidaan hore kugu soo sheegay marka ay noqoto diintii islaamka taliska Ismaaciil Cumar Geele fara kulul bay ku haysaa. Barnaamij uu kasoo sameeyey Xasan Sheer baa maalin xaggan laga sii dayn doonaa oo moogtahay arrimihii moogtahay Sheekh Muuse iyo moogtahay arrimahaas ii sheeg, si fiican baad u daawan doontiin. Marka waxaan uga jeedaa uun musheekhda imaamada iyagu maanta Belbelo wada joogo oo dhan, haddii maanta maxay ahayd inay tirakoob lagu soo sameeyo Ismaaciil Cumar Geelle jufadiisa, meelaha Ismaaciil Cumar Geelle uu arkayo in dadku ay diidan yihiin oo dhan wuxuu keenay dad caynkaas oo kale. Ta kale masaajidii waa loo soo qoraa iminka maxay ahayd inay waxay ku xadiisayaan. Sheekhii waxaa jirta sheeko, waxaa jirta aan xasuusanayo maogtahay ee Soomaalidu tiraahdo, waxaa jiray maxay ahayd inay nin arijira jiray. Markaa nin baa u yimiday, wuxuu ku yidhi: "War waxaan rabaa xoolahaaga inaad mid iga siisid." Markaasuu ka yidhi: "Ma xoolaha aad rabtaa inaad mid kaa siihaa? Anu meliyi," buu ka yidhi, "dad baa le, dadkii lahaa kuusoo weydiinaya." Markaasuu ku yidhi ninkaasina wuxuu nin wata sunnadii wato, cimaamadiina sitana maxay ahayd inay sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ku yidhi dee dadka baadiyahana waa adigaa garanayo, qof markay arkaan sunnihii nebiga sita sala allahu calayhi wasalam waxay leeyihin Waa nin maxay ahaydanay moogtahay sheekha uu aaday. Xoolihii buu kaga tegey, uu socday. Markuu socday xoolihii buu kaga tegey, uu socday. Markuu xoolihii kaga tegey ayuu u tegey moogtahay qofkii lahaa xoolaha. Wuxuu ku yidhi, nin baa xoolaha i weydiistay, maxaan ku idhahdaa? Wuxuu ku yidhi, maxaan ku idhahdaa? Haate anigaa leeyahay, ha yimaado. Markaa ninkii uu tegey, ninkii xoolaha uu ilaalinay uu arkay oo dul joogo uu ilaalinay, sidii buu moogta ugu sheegay. Laakiin maanta sheekha maanta xoolaad sheegaysaaye waxba uma dhiibi karaysid. Laba moogtahay masaajid baa maalin maxay ahaydanay laba nini moogtahay xabadka isgeliyeen isdhulkadeedu. Marka labadii nin buu mid ba ahaa moogtahay imaam. Kii imaamka ayuu arkay mu'adin isagu meesha ku tukada arkay imaamkii oo xabka uu saaraya, uu leeyahay imaam, imaam, uu ku dhegdhegayo. Markuu imaamkii ka dhaqaaqay buu ka yidhi, imaamka ma istaqaanaan buu ka yidhi. Markaasuu ka yidhi, may, ma aqaan, waa imaamkii masaajidka. Markaasuu ka yidhi, adiga iyo imaamka weli lex jecla niman kala dhex marin buu ka yidhi. Marka waxaan kaaga jeedaa waa waxa weeyaan culummo seven aakhir weeyaan culummadani. Culummo waxaa jirta dulumka waddanka iyagoo ka socda. Aawe culummadii la joogtay maxay ahayd inay Qadaafi? Aawe culummadii la joogtay maxay ahayd inay ninkii maxay ahayd inay la odhan jiray culummadii la joogtay ninkii Sadaam wuxuu sameeyey dhiiggiisii
Ayaale, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
isagoo dadka saa u dilay, inkaadi, isagoo dadkii saa uu hasuuqay ayuu dhiiggiisii intuu shubay qur-aanka ku qoray qur-aanka.
Ayaale. Iyarkaadi.
Marka waa waxa weeye isagoo dadkii saa hasuuqay dhiiggiisu shubay qur-aan ku qoray.
Ikaadi, ikaadi.
Waxaa jirta sheekhyo kamida moogtahay musheekhda ka tujiya imaamo ahaa moogtahay magaciisi hadda ma haye, Masar waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray istawuu sufuufakum. Sufuufku wuxuu ka hadli jiray ka saddexaad iyo ka afaraad hagaajiyu odhan jiray istawu, ka koowaad iyo ka labaad uu ka boodi jiray. Mar la weydiiyeyna wuxuu yidhi ka koowaad iyo ka labaad waxaa ku tukada buu yidhi waa nimankii khaayimiinta hadde oo marka dambena khamiis dheer kusoo xidhanaya, waa taliska Ismaaciil Cumar Geele kaga bilow Dawaale ilaa maxaa ahaydeen ina Cumar baa khamiis kusoo xidhanaya, dadkana gazaaraya xoolahooga inaan wada laqay.
Ay, aad baad u mahadsantahay Ayaale. Waxaan soo sii deynaynaa muwaadinka ka howlgala amba maaragtay aqoonyahanka weyn ee maaragtay Cabdalle Cabdo oo caawa telefoonka khadka noo soo galay oo nagala qayb galaya barnaamijka. Cabdalle Cabdo, soo dhawow, adigoo oo aad iyo aad ugu xeel dheer maaragtay xagga maaragtay dhaqaalaha ama maaragtay reer Jabuuti dibadda jooga. Bal codkaaga waa maqlaynaa ee sii daa.
Assalaamu calaykum Xasan Daaliye iyo Ayaale Xaaji Ismaaciil, waan salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, waa shahr kariim weeyaan. Waxaan soo galay waan arkay, wallahi aad baan igu khushuucay. Dalkiina mataqaanaa dad maqaranaysa nin macagaga haysta dalkeena oo xoolihii dadweynaha weecsaday oo dad shawaadiinta caabuda weeyaan oo magaranaysa dulm ku haya ummadda reer Jabuuti, dulm ku haya. Dalkani badbaado qaran buu u baahan yahay. Dalkani dad ka naxayn baa haysta. Xoolaheennii halkay mareen waa la arkayaa, siday dalka u maamuleen waa la arkayaa. Inaan israacno, magaranaysaa mabda' midaasa lahaano, dalkan xoreyno, dalkan inaan xoreyno looga baahan yahay. Magaranaysaa dagaal sokeeyuu afka u saaran yahay. Ismaaciil Cumar Geelle anigu uma haysto nin wadaniya, waa nin mercenaire, waa magaranaysaa waa gang, waa mafia waxa dalka haysata. Waa adiga arkay, waa ninka arkaya dalkeena waxa uu ka dhacay. Dhawaanta waxaa la siiyey 255 malyan oo dollar yuu siiyey World Banku. Waxaa loo soo qadimay 15 malyan oo dollar inaa la siiyo dadka mataqaanaa COVID-19-ka ku dhacay, inaa aqalada fadhiyaan raashina loo siiyo. Kii ma jirto, wixii waa iska xeraysteen. Waa ninka arkaya qarar mas-uulnimadooda. Combinekii wixii ka dhacay noo iyo xariga iyo heesa inay dadkii maanta COVID-19 kuwala dhinteen, taana mas-uul asaga ka ah, isaga le premier responsable. Magacda dadku way noo soo qoraan oon ashtakeyno oo United Nationkaan u dirno iyo magaranaysaa adduunyada aan ogeysino. Ninka lacagaha la siinaya asagaba dadka dilaya, waa inaan ogeysino. Waayo xajaradihii waan wadnaa oo combineka waan wadnaa, United Nationkaan u diraynaa iyo Bank Mondiaalka dadka lacagta kaga gurtaan inuu yahay le premier responsable dadka halkaa ku dilay walaalahayow. Waana isoo salaamayaa ummadda ni dhegeysanaysa, waan salaamaya ummadda reer Jabuutina. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdalle Cabdo, waan kaaga mahad celinayna intaad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Ayaale, waa kaas Cabdalle Cabdo weeyaan. Kolleyba barnaamijkii wakti dheer baan joognaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaan intaan barnaamijka aan wada daadahaynay. Barnaamijkana wuxuu ahaa toos, ummaddana daawanaysa iyo intana daawan doontana waxaan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak ama waxaan ku salaamayaa Ramadaan kariim baan leeyahay. Waqtiga bishii barakeedneed baan joognaa, bishii cibaadada ahayd baan joognaa. Ilaahay ha ka dulqaado ummadda reer Jabuuti dulumka iyo dhibaatada ay ku jiraan. Waanan u ducaynaynaa, waxaan leenahay reer Jabuuti ha nooladaan, calankayguna ha jiro.
Waayahay, sidaas si leeg baan leeyahay insha Allah. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti meel kasta aad joogtaan adduunka dacaaladeeda waa idin salaamaynaa. Waa walaalihiin oo mar walba idiin diyaara. Waxaan leenahay aamusnaantu ikhtiyaar maaha, aamusnaantu ikhtiyaar maaha, mas-uuliyad na wada saara weeyaan. Qarankani waa qaran aan u wada simannahay, in aan moog tahay qarankani aan u dayno xulufo iyagu isku bahaysatay si qabiile ah, si qabiileed isku moogtahay oo dadkiina gumaadaysa oo leynaysa. Waxa weeye aad iyo aad anu mar walba waan ku celceliyaa, ninkii Bilagamiye ku toogtay guriga madaxtooyada hortiisa ayaa nin moogtahay sargaal Ismaaciil Cumar Geelana ilaaliya. Waa waxa aniga Bilagamiye waxa weeyi waa jaamagarato, waa nimankii maanta maxay ahayd inay Faransiisku uu odhan jiray raggaasi moogtahay, waa raggii dhul kale uu odhan jiray Faransiisku moogtahay. Nin jahmagarataa in uu nin isagu shalay toole waddanka yimid uu ku toogto waddanka dhexdiisa, taana waxaas keenay oo sababay inaan annagu noqonay dad aan waddankooga aanan moogtahay aan moogtahay qiimeynayn. Marka shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan waad dareensantihiin, waad ogsoontihiin, diyaarna waa tihiin, sidaasaan diyaar u wadanahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in uu nasrigana siiyo insha Allah nasriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay.
Asalaamu calaykum Xasan.
Bye.